Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunidan ka joogtaan. Halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Caawa barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa mawduuca ku saabsan maxaa ka jira fikirka ay aaminsan yihiin qaar ka mid a haweenka Soomaalidu ee ah ninkii wanaagsanaa gabadh ayaa haysata.
Barnaamijkana waxay nagala qaybgelayay Daaci Saalax, Abwaan Maxamed Aw Cali iyo sidoo oo kale Halac iyo Suhayb Axmed. Dhanka dumarkana waxay nagala qaybgelaya Xamdaladan Shabcaan iyo Sucaad Xuseen Cismaan oo si weyn wada garanaysaan.
Waagaag daawadayaal, iyo sidoo kale barnaamijka waxaa caawa marti ku ah oo inta badan ka muuqda dhalinyarada kala duwan, hablaha iyo inamada leh ee jaamacadaha kala duwan, gaar ahaan jaamacadda New Generation aan idhaahday u badan yihiin iyo jaamacadda kale ee Hargeysa iyo Tagolisba.
IBS Bank, bangi caalami ah oo kuu keenay adeegyo caalami ah, ayaa markii ugu horraysay lagaaga furay Somaliland, kaasoo aad ka heli karto adeegyo bangi oo dhammaystiran. Adeegyada IBS Bank aad ka helaysana waxaa ka mid ah furista akoonnada. Akoonnada bangiga IBS Bank aad ka furan kartana waxaa ka mid ah individual account, account shakhsi, business account, account ganacsi. Labadaasi qaybood ayaa waxay kala yihiin laba nooc oo akownno ah oo aad ka heli karto IBS Bank. Qaybta koowaad ee akownadu waxay yihiin akownada lacagta aad ku shuban karto, isla markaasina sida dhow aad u maamulan karto, current account, iyo qaybta labaad oo ah saving account, waa account aad lacagtaada ku kaydsan karto. Visa and Mastercard. IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxna aad kaga iibsan kartid. IBS waxaad ka heli kartaa Mastercard iyo Visa card, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard oo ah kaararka ay isticmaalaan dadka maxalliga, iyo World Elite Mastercard oo ah kaararka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare ay isticmaalaan. Noocyada Visa card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa card oo loogu talagalay dadka caadiga ah amaba maxalliga ah, iyo Infinite Visa card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare. IBS Bank waxaa ku yaalla dhammaan xarumihiisa iyo goobaha muhiimka ah ee bulshadu ay isugu timaaddo darka lacagta ama ATM-ka waxa loo yaqaano, oo aad kala bixi karto lacagtaada adigoo isticmaalaya kaarka IBS iyo kaararka kale ee bangiyada caalamiga ay bixiyaan habeen iyo maalinba. IBS Bank waxa uu ku hayaa adeegga mobile bank oo aad ku maamulan karto akawnkaaga lacagta kuugu jirta adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga. Waxyaabahaad samayn kartana waxaa ka mid ah balance check, inaad hubiso hadhaagaaga; transfer, waxaad lacag aad uga diri kartaa qof kale, waana uu kaaga soo diri karaa. Kaadh la'aan ayaad kala bixi kartaa ATM-ka ama darka lacagta ee IBS. Pay bills, waxaad si fudud ugu bixin kartaa kharashaadka biilasha sida korontada, kirada, waxbarashada, TV-ga iyo wixii la mid ah. International Payment Service, adeegga lacag dirista caalamiga, waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto adduunka meel kasta oo aad rabtid, sidoo kalena si sahlan lagugu soo diri karo. IBS Investment, adeegga maalgelinta. Rumee riyadaada oo hel maalgelin kugu habboon, sida maalgelinta beeraha, maalgelinta ganacsiga, maalgelinta xoolaha, maalgelinta guryaha iyo maalgelinta gaadiidka. IBS Microfinance, adeegga deymaha ganacsiyada yaryar. Ku xidhnow IBS Bank goor kasta iyo goob kasta. Booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Waagaag, su-aasha ugu horeysa waxaan weydiin doonaa Daaci Saalax Caynaanshe. Maxaa ka jira fikirka qaar ka mid ah haweenku aaminsan yihiin?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Walaalkii Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta dumarku odhaahda ay leeyihiin nin kastoo wanaagsan gabadh baa haysata, waa dee waxa weeyaan waa odhaah la odhan karo waxa ay ku hoos duugan tahay gabadh waliba say nin u heli kartaa. Haddii hadalka sida loo dhigo, waxa weeyaan gabadh walba say nin u heli kartaa. Rag dhalinyar oo wanaagsanna way jiraan oo aan guursan, rag badan oo xaasilo wanaagsanna waa ay jiraan, hablo badan oo wanaagsan oo rag aan wanaagsaneyn naga hayaana way jiraan. Labada dhinac marka saa loo eego, laakiin doodda waxaan u fahansanahay uun u malaynaya gabadh walba say nin u heli lahayd. Marka waxaan aaminsanahay haddii ay habluhu dareemeen nin kasta oo wanaagsan gabadh baa haysata, oo noloshiibuu tajribeeyey, noloshiibuu ku guulaystay, wuxuu arkay, waxay aragtay ninkan nin la aamini karin inuu yahay, nin qoysnimada wax ka garanaya inuu yahay. Markaasay sida warkan qoysnimada wax ka garanaya maad masallaha daba dhigatid. Waana ta keentay nin kastoo wanaagsan Gabadh baa haysata. Anigu waanu ku dhiirinayaa inay hablaha ku qabsadaan, waayo hadday wiilashii yaryaraa ayna macnihii guurkiiba fahansanayn, gabadhanna waqti baa ku socda. De annagu mar maalin dhowan waxaan tiigsanaynaa 18 jirada. Anugu waxaad iminka waxaa isleeyahay waxaad guursan doontaa inanta 15 soo maraysa iyo 14, 4 sano kadib. Marka anigu waaban sii socdaa ama hoos baan sii socdaa. Marka haddii ay gabadhu aragto inay hablihii waqtigeegina socoto, nin reerle ay ku daba qabsan karto, waxaan soo dhaweynayaa fikirka. Waxaan leeyahay dee arrimo badan baa inoo yaala.
Waay, kugu soo noqonaya.
Waxaan fiiriyaa Shabcan, baryahan dambe hablaha badankoodu waxay aaminsan yihiin ninkii fiicnaaba gabadh hayso. Arrinta maxaa ka jira?
Su-aashaas anu waxaan ka aaminsanahay waa fikrad aad iyo aad u qaldan, aad bay u qaldan tahay. Waayo ay u qaldan tahay waxa weeyaan, horta waxaad ogaataan nin kaste oo wanaagsan gabadh baa wax ka dhigta. Ilaa bayska hoosaan ka soo qaadno ilaa halka guurku ku had. Inanku wuxuu kala imanaya horta hooyadii isagoo wanaagsan uu ka imanaya. Inankani isagoo halkan ay kasii qaaday gabadh baa wanaajisay oo toosisay oo qurxisay. Tusaale kaliyana soo qaadanaya, anaaba iska hadlay imika Shubcaana. Anigu waan guursaday anigoo yaroo aada yar baan guursaday, standard 6 baan ahaa maalintan guursaday iskuulka aan wiilkay aan wada joogno guursaday. Waxaan kuu sheegaya maalintaas muu ahayn nin taabaqaada oo nin isku dheeli tira midna muu ahayn. Waxaan aaminsanahay gabadhu ninka inay qayrkii ka horreysiin karto. Hale wuxuu ahaa maamaha Soomaaliyeed baa saddex weligaa ninkuma gaadhid. Kow, ninkaa faras wanaagsan maalin ma gaadhid, ninkaa manfac wanaagsanna sanad ma gaadhid, ninkaa naag wanaagsanna weligaa ma gaadhid. Si fiican i dhegeysta. Ninka kaa naag wanaagsan waxa weeyaan guriga wuxuu ka dhismaa waa gabadh. Haddii uu ninku wanaagsan yahay, uu qurux iyo sharaf la yimaado oy halkan u fadhido gabadh qumayo oo kululi, horta ninkaasi qayrkii wuu ka hadhay. Gabadh baana ragga istaafisa. Hal tusaalaan ku darsanaya, laba nin baa weligood saaxiib ahaa. Labadaa nin waa la kala saari kari waayey, weligood way kala hari kari waayeen. Laakiin maxaa kala saaray? Labadii nin way guursadeen. Markii ay guursadeen waxay ku kala hadheen, labadii dumaray kala guursadeen ayaa midna ninkii guursaday kor u qaaday, midna ay hoos dhigtay. Labadii nin way kala hadheen. Marka waxaan idiin sheegaya hablaha aaminsan ninkii wanaagsanaa naag baa haysa, waarma hayno ee waanu hagaajino, waanu toosino, waanu fiicnaysino, gogol qurxoon iyo sharaf iyo karaamo iyo hadal wanaagsan buu naga helay. Idinkuna waad samaysan kartaan, ninaad soo kaxaystaan baad disi kartaan ood qurxin kartaan. Oo hooyadu way qurxisaa, waa bulshada wax soo saarta bee'ad qurux badan. Ee haddii aad leedihiin nin la-aan baa jirta la geray ood nagu qabsanaysaan ood leedihiin xabaddan aan idinku imanaynaa, laakiin wax wanaagsan ma jiro. Gabadh baa wax hagaajisa, gabadh baana wax qurxisa, niyadiina ka saara. Halka ugu dambaysaan ku darsanaya waxa weeyaan, hablahaan mid odhanaya, adduunyada waxaa ugu khayr badan gabadha guurkeeda khafiifisa. Ragga u naxariista oo u fududeeya oo ka dhiga wax fudud guurka, sida ay diinteenna iyo fusuq iyo fasahaadku ay u yaraadaan. Hablahan leey, raggana hal baan odhanaya, war intaad beenta ragga ka daysaan, hablaha ka daysaan, ood run u sheegtaan oo jacaylku dhabidi ka yahay, waxaad tidhahdaan run bay iga tahay oo lilaahi bay iga tahay jacaylkan kuu qabo, waxna mahaya raalli ma iga tahay. Gogol bay kugula seexanaysaa kartoona haddii aad daacad u tahay, haddii aad adigu wanaajisid. Laakiin gaabku wuxuu mar walba ka yimaaday habluhuna guurka u adkeeyaan. War waa ragga, ragow hablaha kasbada gacanta ku dhiga, hablihiinuna way idiin naxariisan doonaan. Waad
Waa kugu soo noqonaya. Abwaan waxaan siinayaa Maxamed Cali. Abwaane, doodda waad maqlaysay, dee dhaqankiina waxbaad ka garanaysaa, kii horena waxbaad ka garanaysaa. Bal hadda xaaladdan hadda taagan ee dumarku qabaan, maxaa hore aad uga soo gaadhay, se maxaa hadda ka jira?
Soomaalida guud ahaan nolosheeda marka laga soo bilaabay arrimahan guurka aynu ku salayna, laga soo bilaabo tii hore iyo tanba, Soomaalida waxay ku maamaali jireen, ragga hore waxay ku maamaali jireenba been ku soo xerogeli, runna ku dhaq. Taas oo bayskii koowaadba duminaysa, waa in run lagu dhaqo oo beenta laga ilaaliyo. Haddii su-aasha aan kusoo noqdo ahayd
Mawduucan hadda ka hadlayno.
Oo mawduucan iminka aynu ka hadlayno oo ah ninkii wanaagsanaa gabadh baa haysaa.
Gabadh baa Haysata, waa saas.
Dee macnaheedu sida kale aan u dhigi karaa haddaan idhaahdo gabadhii wanaagsan nin baa haystay ka dhigan tahay, anuu idhaha oo rag dumarkaa la qaba una ega ayay iiga dhigan tahay. Macno waxa weeye nolosheennu totally marka la isu geeyo waxaanu nahay dad bayska aada uga qabya ah.
Beeskaynu qabyo ka nahay, waayo runtaa ku yar, runtaa salkeena ku yar. Taasaa keenaysa in dad badan iska aaminka baxaan oo aan nolol badan sii warin. Guurka hala badiyana, dadka bayska ka dhisan baa badin kara. Saaxiibkii kuma raacsaniye. Waxaan leeyahay, war laba midh haddaad sukunto, labadii aanad heshiisiin karin, problemkaas ku sii badinine, caafimaadkaaga malaa waxa ku jirta. Midda kale waan ka baxay.
Waa aad baad mahadsan. Waay, waxaad siinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta markii miyi la joogay iyo markii la reer magaaloobay, isbeddel baa ku yimid dhaqanka. Had iyo jeer dhaqanku inuu isbedelaana waa mid muhiima, waanu isbedelaa. Anigu aabbahay la dhaqan maahi, aabihina aabihii la dhaqan maaha, kii kale la dhaqan maaha, qofna saasaa loo soconay. Anigana kaan dhalaa ila dhaqan noqon maayo. Marka tan haddaan su-aashan aan u soo gudbo, la leeyahay ninkii wanaagsanaa gabadh baa haysaa, anigu su-aashaa ma taageersani. Gabadhan waxa weeyaan, gabadhanu horta dhalinyaro fara badan baa jirto reera yeelanin. Kuwaas inay wanaagsan yihiin iyo inaan wanaagsanayn horta yaa testigareeyey? Marka koowaad yaa ogaaday oo le ma wanaagsana? Gabadh ninkan wanaagsan ee la sheegayana, dee gabadhan ayuunbaa gurigu wuxuu ka dhisma, haweenku ka dhisma, gurigu waa haween baa la yidhi. Marka gabadhu marka dee ninkii ay wanaajiso, ay fiicnaysiisato, ay nin ka dhigto, dee in la yidhaahdo ninkii wanaagsanaa gabadh baa haysa maaha. Dhallinyaradan maxaa hortaagan? Dhallinyaradan guurkii waxaa ka hortaagan, maxaan ku dhahdaa, dee dhaqaale la'aan baa ka hortaagan, lacag la'aan baa jirta. Ma fahantay? Waayo haddii dee raggu dee lacag ay haysan lahaayeen, dee waxaa kusii Google-ka la hor yaaci lahaa. Ma fahantay? Laakiin iminka dee maxaa ma garanaysaa, lacag la'aan baa jirta. Marka qof kastana wanaaguna dee waxa weyn wuxuu ka iman karaa bulshadu ka yimaadaa, familigu ka yimaadaa, maxaan ku dhahdaa, wuxuu qofku bartay buu ka yimaadaa. Ma fahantay? Marka dhalinyarada dee lacag la'aan baa iminka maanta waxaan aaminsan dhalinyarada ka wanaagsanba. Ma fahantay? Way dhalinyarada maanta waxbay barteen, balwada ma leh. Maxaan ku dhahdaaye, waxay dad wax bartay weeyaan, dad aqoonna weeyaan, shaqooyin baan haynin. Marka habluhu dee nin lacag leh hadday doonayaan, tay daarantii nin ku wanaagsanaa, wanaaga lagu sheego kale maaha, oo lacag baanu haysanin, waanu wanaagsanayn hadduu nin walba lacag u haysto. Ma fahantay?
Waa kuwaas abaan waa ku noqonaya.
Waxaan u dhiibayaa Xamda.
Xamdaladan.
Xamdalada. Xamda, inta badan habluhu waxa ay jecel yihiin inuu ninka guursanaya uu lacag haysto. Ma la odhan karaa ninkan gabadha qaba waxa u doorbida inay hanti tahay?
Bismillaah. Horta su-aalaha aad baan dee ula dhacsana caawa meesha ka dhacaya. Anigu shakhsiyan Xamdi ahaan dadka horta lacagta taageera miihi, dadka nimanka dibadda ka yimaada taageerana miihi. Anu waxaan jeclay ninaan lacag haysan oo aan yacni jeebkiisa dee ku xisaabtami karin, laakiin jacayl isiin karaa. Muhiimadaydu aan u socdaa ma aha inaan lacag helo, because maanta haddaan lacag ku galo uu baabi'i karaa, laakiin jacaylka realiga ma baaba'o. Tan dooda caawa taagantahay haddaan usoo noqdana, waxaa la yidhi dookhu waa nacasoo, yacni hadduu daasad kaa galo dee madaysid, waad ku dul meermeertaa. Dumarkan aaminsana, dhalinyartan ama ha weynaata ama ha yaraatee, aaminsan ninkii quruxda badnaa, ninkii lacagta lahaa, ninkii haybadda lahaa naag baa haysataa. Dee nin kastaaba isagoo sidaasunbay gabadhi ka heshay. Naagtan uu qabo ee maanta soojadiisa unbaa hagaajisatay, nin ka dhigatay. Waxaa jira boqolaal nin oo iyagoo dhulka yaalla ay dumar kor usoo qaadeen oo ay ka dhigeen niman. Dee ma dhihi karno nin wanaagsan buu ahaa oo gabadhaasaa dee nin ka dhigtay baan leeyahay. Aniga markaa maxaa ii diidaya inaan cabdigayga yar iska moosmooston caadi ka dhigto, intan dee gabadh walaashaya nin ay usoo tacabtay oo ay usoo tiir beeshay oo ay labiskiisa iyo kaawiyadiisa iyo quruxdiisa iyo udugiisa ka shaqaynayso, intan eegayon saa u khaawisayo, dee naag dhan oo nin soo dirsatoo ku tacabtay? Aniga waxay la qurux badan xabadayda inaan sidaas si ka qurux badan ka dhigto.
Suhayb Axmed baa siinaya. Suhayb waa dhalinyarada jaamacadaha dhigta. Suhayb, fikirkan dhalinyaradiinii laga boodsan yahay ee raggii xaasaska lahaa dumarkii leeyihiin iyagaa dhalinyaradii ka wanaagsan, maxaad ka qabtaan?
Aad baan idiin salaamayaa, Cabdirashiid iyo martida meesha iyo dhalinyarada meesha joogtaba. Anigu haddaan fikir ahaan ka hadlo, waxaan aaminsanahay inay tahay been, weliba been faaftay inay tahay. Waxay soo bilowmatay baan filayaa gabadh iminka guursato ayaan kaaba la dhaho ayaa barnaamij caynkaasi ka hadli jirto. Haddii rin wacan la waayo, waxaan ku qabsan doonaa Warda Xaashi ninkeedii. Aduu markaa sheekadani halkaasunbay kasoo bilowmatay. Dadka waxaan lehna waa dad aan aaminsanahay inay weliba dumarka u badnaadaane hablaha dhalinyarada dakharre iyo dhaawac qabaan, dabadeedna waxa weeyaan kuwii hore ku ciyaareen ama kay la sheekeysanaysay ama kii ay geyaanka u ahaa Xumeeyey.
Waay.
Dan waxay damacday inay nin kale, iyadoo raggii dhallinyaradaaba ka caagtay, inay nin kale tidhaahdo waxa weeyaan heble ninkeeda ayaan moogtahay aan ku qabsanaya.
Ha. Waay.
Mana aha dee fikrad iyo dee wax caqliyan dee waxa weeyaan qurux badan. Waxaan aaminsanahay siday sheegtay marwadu Shukri Shabcaan siday sheegtay, waxaan aaminsanahay gabadh nin kastoo fiican gabadha wax ka dhigtay.
Shabcaan.
Xitaa diinteenu waxay tidhi dunida janno keliyaa taalla, waa sawja saalixa, waa gabadh wanaagsan. Waxa weeyaan laba nin dumarku laba u qaybsamaa baa la yidhi.
Idiga maxay idigu diidayaan dumarkii?
Wallaahi dee annaga dee intaa meelaha wax ku warqoraysaa waa in dee moogtahay qalbigu qac yahay moogtahay. Waxaan aaminsanahay inaan dee qofna dee anuu maanta soo dhalinyaraan ahay, guur ma lihi, waxbaan bartaa, waan shaqeeyaa, laakiin maalintaan guursado waxaan ku biirayaa raggaa ninka dumarka waxaan haystaan. Laakiin maanta waxa weeyaan waxaan ahay dee ninkaa cidlada taagan. Markaa waxaan aaminsanahay in waxaan ay tahay been la maalgeliyo faaftay.
Aad iyo aad waayo saay Sucaad.
Marka
Sucaad, waad maqlaysa dooda, maxaad ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan wada salaamay dhammaantiin.
Sucaad, Waad ka shaqeysaa.
Waan wada salaamay horta dhammaantiin dhalinyarta quruxda badan leh, hablayeennamaba. Magacaygu waa Sucaad Xuseen Goodir. Horta dooda way adkaatay. Dhalinyartii iyo odayo nimankii. Horta anigu nimankaa naagaha laan horta anigu ku haystay weligeyba, oo waxaan islahaa uun mid lasoo jafjafay oo waxoogaa lasoo qurxiyey aad ku qabsatid. Laakiin imika intii dambe oo dhan waxaad moodaa inay dabayshaydu soo yar socoto oo aan xaggan singalka u soo yar socdo.
Maxaa ku bedelay?
Singalkaasoo ah mid soo maray reer dee.
Maxaa adigu bedelay dee?
Mid reer soo maray.
Waay.
Mid reer soo maray oo sideedoo kale de madax bannaan, laakiin aan markii hore waxaan islahaa mid caruurtiisii iyo reerkiisii sida Shacbaan oo kale aad xuurto ku qabatid, laakiin xasbal duruuf badan oo meesha taalla la ajigeeda waxaad moodaa inaan iminka kasoo yar oo xagga madax bannaanida aan horta u socdo.
Waay. Haye.
Taasi horta waa iska kaftan, laakiin waxaan nii sheegayaa waxyaabaha guurka adkeeyey amba fudaydin kara waa waalidka. Aan waxaan aaminsanahay waalidku in guurka adkeyn karana fududayn karana. Taasi waa taas. Tan aan ugu soo noqdo, maxaa la yidhaahaa, inamada maxaa loo guursan waaye? Inamada 80% iyaga hablaha beenu sheegaya. Kalsoonidu inamaday ka maqantay. Habluhu waa hablo, dumarka haddaan nahay waan iska beerjeecsanay. Habeen walba hablaan anigu ayaan babiyaa jacayl lagaga baxay. Marka inay maruur dilaaca raggaa dumarka haystee la yar kuuskuusa ee shaararka iyo alaabada loo giigiijiyey ay ku qabsadaan, de way ku khasban yihiin oo qalbi jab.
Kuwaasi maanay been sheegin?
Kuwaas way sheegaan been, laakiin way beentoodu way ka yar fududahayoo ma aha sida inanka singalka ah, beentoodu way ka yar khafiifsantay. Haddama fahantay? Oo waayo noloshiiba u yar bilaaban oo nolosha dhedhekeedu garanaya oo wuxuu isleeyahay tan ku intii ku ogashay meel kale iyo reer kala samee. Hadeeg midda labaad, anigu waan aaminsanahay guurka in la badiyo, in guurka la badiyo waan aaminsanahay, waayo waqtigan xaadirka ah hablihii iyo inamadii oo kalsoonidii absolute ka dhimatay, absolute oo baqanaya. 30 jir baa Hargeysa jooga baqanaya oo guur ka baqanaya oo ka baqanaya lacag oo lacag ka baqanaya, lacag ka baqanaya.
Oo kuwaan ka fadhiya caawa.
Waqtiyada aan anagu hablaha ahayn de lacag baanaan eegi jirin. Hablaha iminka joogana malaayiin baa jooga aan lacag eegaynin oo doonaya qalbi daacada.
Habliiba inamada ka jawaabi doona Sucaaday, laakiin dee hablihii waxay guurkii uga maagayaanba lacagtii.
Ha. May, wax lacag la yidhaha ma jirto. Qalbi hadday inamadu keenaan, arrin adag hadday la yimaadaan.
Inantii soo tan ii kaadi, ii yara kaadi.
Haye.
Hablihii miyaanay ku doodayn waa inuu meher wanaagsan ii qabtaa, waa inuu ii qabtaa? Inankii wuxuu ka fikirayaa $12,000 in inantii uu hawshiisu iyadoona xataa guriba la gaarin ugu qabto.
Inankaasi haye.
Bal ii kaadi, ilan magaaladii waynu wada joognaa, waa ka jirtaaye, Cadan ma joognee.
Aha.
Arrinta sidaasee la aaminsan yahay ee weliba dumarkii ay sidaa leeyihiin, idigu miydaan qabin?
Ma qabno.
Hee.
Ma qabaanu fikirkaas.
Waay.
Waxaan qabaa fikirkaas kalsooni iyaga ka maqan weeyaan.
Waay.
Hablaha saas maaha. Hablaha haddii qalbi wanaagsan iyo hadal runa loo sheego, naag lacag doonaysaa kuma jirto.
Ta maxay idin geey karaa?
Naag lacag doonaysaa kuma jirto.
Dhib kalaaba jirto.
Naag lacag ku jirta.
Dhibta jirta waxa weeyaan inantii oo keliya iminka inamadii dhallinyarada waxa hortaagan iminka inan baaba odhanaysa dee tiinkay wada cuni laaba, Garanaysaa, wax walba isku ogollay, saxaafadaa ku kacaya islaantii maxay gee saaxiibadeed, magaranaysaa,
Ha.
Family
buuq ma lagu furay, magaranaysaa, anigu muxuu haysta, anigu muxuu ku siiyey, ma la yidhi dee reerkiiba saasuu ku burburay. Imse qof baan aragno ninbaa intuu inan u fadhiistayba uu is yidhi hawshii dee magaranaysaa dhamaysid, unbaa inanta gebigeediiba la bedelayba. Ma fahantay? Waxaan ku waa la barbar yaacayuun islaantii maxaygii saaxiibadeed kan kale hawshii markuu dawakay ayuunbuu de markii dambe yidhi inantii sidii buu reerku uu ku baaba'ay.
Ha, arrintaas aan aaminsanahay.
Marka waxa weeye, Society qudhoodu qayb bay ka yihiin oo dhalinyaradii ay ka yihiin inay pressure ku saaraan inay guursan waayaan.
Marka ugu horeysa waxaa weliba la weydiinayaa muxuu ka shaqeeyaa.
Isug, aan ka dhamay, anaa wataa. Mid baan ii sheegaya. Anigu waxaan aaminsanahay oon maanta caawa halkaa cod dheer u sheegaya hooyooyinka Soomaaliyeed ee inamada yaryar ee dhalinyarteen waxba haysan guryahooda ugu dhisaya ee iyagu biilinaya balaas inamadooda iyagoo jaamacadihii ka bixinaya. Iyo hooyada inanteeda doonaysa iyadoo oon sariir wareegaysa ku seexan in sariir wareegaysa mar walba inanteeda ku seexato. No, qof walba siduu naam u leeyahay, magac u leeyahay, buu calaf iyo nasiib u leeyahay. Biliis, hooyooyinku hablaha toojajgareynka ku hayaan ha ka daayaan. Hablaha ha loo fududeeyo guurka, inamadana ha loo fududeeyo guurka.
In yara ku darsado intaan qodobkaa laga bixin. Horta waalidiintu isku mid maaha. Waxaad arkaysaa waalidiin odhanaya hablahan yaa naga asturo guursada Oo fududeeya.
Kuwaa ma ku jirtaan?
Ha ma dhegeysta, tusaale dhegeystaanu inta badan bulshadan ku jira, bulshadan dhex jooga. Horta waxaan ka tirsanay wasaaradda waxbarashada.
Waa hagaag.
Waxaad ogtihiin jiilka dhan ee ku xidhantay wasaaradda waxbarashada waa lafdhabarti weeyaan bulshada.
Aad iyo
Waxaan ogahay inta badan aan ku xidhanahay kolley inta dee garanaysaa way aad bay u badan yihiin. Waxaan ogahay aan dhex fadhiista waa dhalinyar. Weliba anigu runta marka laga hadlo waxaan ku xidhanayaa qaybta raggaan ku xidhanay. Weligay gabadh inta meel la fadhiistay lama sheekaysan, laakiin ragga xaqiiqdoodaan ogahay oon la sheekaysta. Waalidku waxay jecel yihiin inuu ilmahooda qurux badnaado oo ilmahooda weliba hablaha gabdhaha in meel asturan ay geeyaan, laakiin in yaroo maangaabi way ku jirtaa oo waalidka markaaba inanta markay inan la timaado la odhanayo muxuu haystaa, muxuu ka shaqeeya. Intaasna way ka waantoobi karaan markay arkaan xaaladaha iyo waddanku siduu yahay iyo dhalinyartooda. Haddii wacyigelin fara badan la siiyo waalidkii wax loo sheego, kole waxaan jeclahay ilmihiisu inuu meel fiican guurka ka jiro. In yar baan ku darsanaya waxa xaqiiqa oo maanta aan la iska indha tiraynin ee guurka hortaagan baan ka hadlaya. Marka runta laga hadlo, wuu ka dhawaajiyey abwaanku, wuxuu yidhi dhaqaale waa run. Habluhu maanta markaynu runta ka hadalno waxay arkaysaa nin qurbaha ka yimid oo sancadaalo ah oo kiish sita, inantii wuxuu u samaynayaa shan aroos. Runtaan kuu sheegay, qisa dhacda jirto xaqiiqa oon la wada garanayo. Inaad garanaysaan in kalema nin Facebook in badan yaalay oo gabadhiisii intuu doonay shan jeer toob u xidhay, shan jeerna xaflad sameeyey oo nin weyn ahaa, reer Kanadu ahaa ninkaasi. Markuu ninkaasi shan u sameeyey ninkaa weyni, inantii reer dhalinyartu maxay ku xisaabtamaysaa? Soo inay taa loo sameeye maaha. Waxaan haddaba xaqiiqda taalaynu ka hadlaynaa dhalinyarta waxaa bedeli karaa oo meesha ka saari kara, waalidkana bedeli karaa oo waalidku xaqiiqda uu qaadan karo markuu inanku la yimaado raganimo uu ku doonayo gabadh.
Waxaa la yidhi raggu been bay sheegaan, weliba dhalinyaradu. Sababaha beenta loo sheegaya waxa weeyaan qofkii aad la sheekaysanayso rabtay waxa weeyaan iyaduna ay doonayso wax weyn. Imika tusaale kale, anu $300 baan qaataa, meel baan ka shaqeeyaa, muddada wax igu ururayaana muddo aada u badan weeyaan. Qofkiina inaad guursataad doonaysaa. Haddaanad meermeerin oo ka odhan waa sidan intay wax isku toosayaan waxba hagaagi maayaan. Laakiin dee waxa weeyaan habliheeni waxa weeyaan waxay doonaysaa in green balaaso loogu dhigo meherka, isla habeenkaa xaflad lagu qabto, arooskii dambeeyo, gurigii dhowr iyo 20,000 lagu sharaxo. Waxa weeyaan haddii helaysana waxa weeyaan ay toddobaadkaba dee ama Addis Ababa ama ay Dubai ka soo noqoto. Intaasna nin ilaahay wuxuu dhiibay oo gaalo soo boobin baa helaya. Soo maad garan dee environmentkan wixii yaalay iyo dee isma laha siday wax u doonayaan hablihii. Marka inaan been sheega taasi ay u kalifaysaa.
Waay, waan idinka gudbaya, waa idiin soo noqonaya idiga. Idinka gudbaya, iigu dhib microphone xagga sare, waan idinka gudbaya. Xagga ugu sarreysa ka soo bilow. Haye, magacaaga ku bilow, hay sii daa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdi Yuusuf.
Waayahay.
Dooda odhanaysa nin wanaagsanba waxa ninkii wanaagsanba gabadh ba haysataa.
Haye.
Totally horta waa dood jaban.
Haye.
Waa dood jaban oo wegdalo weeyaan.
Haye.
Doodaasi waxay niyad totally waxay niyad jab ku tahay kumanaanka kuna dhalinyaro ee doonaya ee wiilale inay guursadaan doonaya ay niyad jab ku tahay.
Aad adigu ku jirto.
Miyaanu xaas baan leeyahay.
Waa hagaag, waay, waayahay, waay.
Kowdhe.
Waay.
Markaa waxaa kalay doodaasi niyad jabinaysaa hablihii guurdoonka ahaa. Marka la yidhaahdo nin wanaagsan baa waxa haysta, ninka wanaagsan gabadh baa haysataa, dib bay u fikiraysaa gabadhii.
Waay.
Markaa doodaasi dood jaban weeyaan.
Waay.
Nebi Ibraahim baa lagu yidhi isagoo da'a calayhi salaam ayaa lagu yidhi waxaa lagugu bishaaraynayaa inaad ilma lagu wiil baa lagugu bishaaranaya sulimaano da'da waasaa lagu yidhi laa taqnatu min raxmatillah, ka quusan naxariista Ilaahay. Hablaha waxaan leeyahay wiilal badan baa jooga, jiil kastana in xun iyo in wanaagsan bay ku jirtaa. Macal kuwa ragga la haystay, raggan xaasas kale dee qaar qayr mas-uula ku jira wixiiba kusoo qaylaya.
Waay.
Ma aha wax iyagana wanaagsan kuma jiro.
Waay, mikrofoonka ku dhawaafka.
Dhalinyartana waxaa ku jira rag wanaagsan baa ku jira. Arrinta halkaasaan ku dhaafaya, taasi warta waa dood jaban.
Waay.
Dee waxay aragtuun guri laba caruura amba saddex caruura, gabadh wanaagsan oon la soo furin oo waqti wanaagsan oo carruurteeda iskuulka dhiganayaan ayuunba huguraysay. Laakiin siday su-aasha aan doonaya iyo pointiga meesha xaqiiqadu ay ka imanaysa waxa weeye, inantu waa inay waqti bixisaa, inankuna xaqiiqada kala hadla. Haddii xaqiiqada la iskala hadlo, iyadoo aniga xaqiiqada kala hadasho, anna xaqiiqada kala hadlo, maa habeenka keliya la ballamo inuu qofku inankuna isqasbo oo wax dhib ku keenaya amba wintan iska doonta saaxiibka leey. Waxaa ka wanaagsan intay galan isku soo raacay 3,000 shil in xaqiiqada meel yaroo laisla ogeen laiskugu yimaado.
Waay.
Markaas ay waxay ku functionkaaga akhriyaysaa iyo inaad maxaagad ka degtay taxiga maa soo raacay 3,000 shilla. Guriga waxay nafta kugu sii sheekaysaa nasiibkaaga kan buu noqdo, dabeecadaadii kale haddaad qanciso waxaa laga yaabaa inuu qoyskiinaasu dhigmo. Laakiinse haddii gaadhi idan reerkiinu waa inaan lahayn aad isku soo kaxaysato, iyaduna ay kaaga sheekayso qisooyin badan oo ah waxaan ku idhi sasabaada dee amba wax badan oo raja ah, waxaan u malaynayaa oo lagu kala kacaya. Marka xaqiiqada labada dhinacba dhinac walbay ka jawantay.
Waay, igu dhib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la Axmed Faarax baa la dhahdaa. Ana horta intaanan soo jeedin ra'yiga, su'aal baan qabaan ugu horreysiinaya aan weydiinayo telefishinka dooda soo abaabulay iyo dadka shacabka ka soo qayb galaba. Su-aasha waxa weeye, marka leeyahay qofkaasi waa qof wanaagsan, dooda asalka waxay leedahay asal iyo waxay leedahay dood asal iyo farac bay leedahay. Intaynaan ka wada doodin saasaa wanaagsan saasaa xun, horta ma inaan isku raacno? Waxa weeyaan inaan isku raacno yaa la odhan karaya qofkaasa qof wanaagsana, yaa la odhan karaya qofkaasa qof xuna. Marka taa la isku raaco ayaa laga doodi karayaa, dooda kale loo soo daadegi karaya. Bilaa tawfiiq.
Waay, xaggan hoose Cabdishakuur igu soo yaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin marka koowaad, magacaygu waa Cabdishakuur Fuaad Cali. Dood baynu ka hadlaynay taasoo daarnayd ninkii wanaagsanaa naag baa haysataa. Doodaas anuu horta dee gebi ahaanba waxaan fikirkaygu wuxuu yahay inay tahay dee dood aan jirin. Waxaanan odhan lahaa dee kolley waa dee dumarka weliba inta ragga ay u joogaan mooyaane, inta iskaabulada baa keentay sheekada. Markaa dumarkaa iskaabulada dee waxaan ku odhanayaa niyow dee rag iminka raggaa dhalinyarada ee jooga waddanka waa dad ka dulqaad badan ma jiro, dad ka wanaagsan ma jiro, dad dee ka ixtiraam iyo waxaasoo dhan ma jiro, dad ka jacayl badanna ma jiree. Waa niyow waa xaggee waan ku sheegay dee kaash la-aan baa neera haysee nagu qaatay intaasoo dee intaahana lagu samro.
Magacaygu Cabdiraxmaan Saliimaan Cabdi.
Haye.
Waxaa weeye anugu hal mid umaan ku daraya. Horta adduunka qof xun ma jiro.
Waa haye.
Qof waliba hadduu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, gabadhuna mas-uuliyaddeeda ka soo baxdo, ninkuna mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, waa la wada hagaagaya. Saasaanay qoys wanaagsan iyo bulsho wanaagsaniba ku dhismaysaa. Marka insha Allahu tacala intaasaan idin.
Magacaygu waa Mawlid Muuse Cismaan. Haddii aan ka hadlo doodan caawan hortaalo ah gabadhii ninka wanaagsanba gabadh baa haysa, dee rayhaantayda haddii aan imaan dhiibo, de qof goorma la odhan karo horta wanaagsan yahay? Markuu diin ahaan, dhaqan ahaan, dhinac walba ka dhisan yahay. Laakiin waxaan arkaynaa wiil reerle oo labisan, dee markaa ma odhan karno qofkaasuu qof wanaagsan, mana odhan karno qof xun. Midda kale jirta waxa weeyaan, ninku waa wanaagsan yahay hadduu gabadha u dhigo meher wanaagsan, guri weyn, aroos habeenkaa todoba fanaan ugu yeedho, kolba uu meel geeyo, ninkaas waa nin wanaagsan baa odhanaya. Laakiin hadduu intaas sameyn waayo oo uu ka leexdo, uu soo saaro un shan dhaweeyo, iraa gurigay keena, ninkaas macnaheedu waa nin xun de, oo dee raggi wanaagsana kuma jiro. Taas haddaan kasii daba tago su-aashii ahayd, ninku gabadhu dhaqaalay rabtaa markay nin guursanayso. Dee waa runoo, gabadhu haddaanay dhaqaale kugu arkayn dee ku raaci maysaba. Waxna binta nugu kalifaya Dee waa dhaqaale la'aan iyo waxaanan haysan. Haddaan haysano been maanaan sheegnayn.
Ma adigu waxba haysan aad runta u sheegi karin?
May, haddaan run sheegto waa lagaa tegaya.
Sidee kaga tegaysa?
Dee gabadh waliba nin lacag lay doonaysaa.
Maad ku tijaabisay?
Waay, gabadh doonaysa ma weydii, waa kuwaas, ma jirto gabadh doonaysa nin bilaa lacaga.
Way fadhiyaan caawa, ka jawaabayaan.
Haa, ma jirto.
Waaye, markaad runta u sheegtay kaa tagtay?
Dee may, maha runta ka hadasho. Runtu waxa xaqiiqa, gabadh walba waxay rabtaa nin one night u dhiga, guri wanaagsan, aroos wanaagsan, sirri wareegaysa, dee nolol wanaagsan geeya.
Aad iyo.
Laakiin ma rabto gabadhu nin xayraana.
Waay Mawlid, waay Mawlid, xagga sare mikrofoonka sii.
Xagga sare inta u dhib.
Habeen dhib xaggaaba ka bilow. Haye.
Okay.
Ka bilow halka.
Bismillaah, magacaygu waa Ubax. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Haye.
Markaa doodaas haddaan fikirkayga ka dhiibto, aniga horta waxaan leeyahay sidaa la wada sheegay, doodan waa dood jaban. Hadalka odhanaya ninkii wanaagsanba gabadh baa haysaa waa beenaha faafay. Anigu weliba waxaan aaminsanahay hadalkaas inaanu fikirkaasi ka iman gabadh ee uu ka yimi nimanka xaaslayaasha, si ay suuqa u gashadaan oo aanay marnaba u suuq waayin ayay markaa doodaa dadka usoo dhex tuureen. Marka taasaan ka leeyahay. Tan kale la leeyahay hablaha iyaguna hadalkaa laho hablaha aaminsan, waxa weeye waxay dee astaan u tahay hanyaraanta hablaha Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhaahdaa dee dhaqankeena Soomaaligu negatifku kaga tegay. Ereygaa yari wuxuu bedelay dhammaan habluhu sidai u fikirayeen, oo waxay aamineenba ninkii lacag le mooyaane ama ninkii xaas le mooyaane nin kaleba inaanu jirinba oo nin kaleba aanu wanaagsanayn. Marka habkaasina waa hab fikir khaldan. Anigu inankaa singalkaa ee aan waxba haysan ayaan qaadanaya, kaasaan nin ka dhigaya, ninkaasaan soo saaraya. Marnaba dooran maayo nin maxaa la dhahdaa gabadh qaba.
Ikaay, iminka Mawlidoo hadlayay wuxuu sheegay in haddii uu yidhaahdo waxa ma haystaad ka tegaysaan. Su-aasha arrinkaas seed u aragtaan?
Anu inankaasaan nin ragga ka soo saaraya because kartidaydan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay ninkaa inaan bedeli karo oo ninkii wanaagsanba dee waa tan la leeyahay gabadh baa haysaa, kaa aan wanaagsanan baa qaadanaya inuu isaga wanaagiisa soo saaraya.
Ikaay.
Of course.
Markaad ku raacsantahay shan dhaweeye inuu kugu hooyo?
Ya.
Shan dhaweeye, shan dhaweeye.
Shan dhaweeye.
Inuu kugu hooyo dee aad waad ku qanacsantahay?
Shantaa dhaweyd soo dee dan hadday waxa la yidhi dantaada iyo madaxaaga lagama boodo. Haddii dantiisa tahay ogol, waan ogolahay, waan ku gelayaa. Laakiinse marnaba aniga doorashadayda maaha ninaa qaba oo maxaa la yidhaahdaa nin soo tabcaday oo gabadhi la soo tabcabtay, kan baan la tabcaya aniguna.
Aad iyo aad. Waayo, waxaan kusoo noqonayaa inantan ku xigto nudhi ku wareeji mikrofoonka.
Bismillaah, magacay waa Fiime Yaasiin.
Magaca?
Fiime Yaasiin.
Codkaagana kor u qaad.
Magacay waa Fiime Yaasiin.
Haye.
Doodda haddaan kusoo dhawaado, waxaan ka aaminsanahay horta ninkii wanaagsanaa gabadh baa haysataa. Maqsuudkeedu in looga jeedo ninkii wanaagsanaa hore waa nin gurile uu guursaday. Horta guur lagumana wanaagsanaado, lagumana xumaado. Qofki isagoo wanaagsan ayuu guursaday. Marka isagoo wanaagsan ayuu guursaday qofku. Marka waxaan leeyahay qofkan haddii wanaagga la sheegaya ay tahay mustawi dhaqaaleed waxaa loo jeedona, dee ha laga raro, ha la dhaho odayaasha ee dee soo tabcaday lacagta haysta kuwaasaa wanaagsan oo ayaan loo rarin kuwa. Oo waxa la yidhi hala inamadii de waa kuwan xaaslayaasha ahaa fiican ha lagu qabsado reerkooda iyagu iska wanaagsan oo iska degan, isugu dubadhacsantu iska hagaagsan yahay. Anigaa dalaq idhi waxaa ka imanaysa halkaa horta laba masalo. Waxaa laga yaabaa inaan ka jiido cadaaladii oo ninkii aan gabadhii ficilkii hore ay lahayd mid ka duwanba la imaado 90% saa darteed aniga igu meeraysto.
Waa hagaag, waa hagaag, waa Fiima kugu soo noqonaya.
Marka Marka wajaadka dayacmo.
Waa hagaag, kugu soo noqon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anaa magacaygu yahay Muwaahib Maxamed Cabdilaahi, kana mid ah ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa. Haddaad tiraahdo qof wanaagsan baan raadinayaa, adduunku saasuma kugu dhaafaya un adoo qof wanaagsan raadinaya, waayo Ilaahay noloshan ugumuu talagelin inay noqoto perfect. Noloshu waa sagaal ma tarbowdo, ma fahantay? Marka qof baa akhlaaq wanaagsan, laakiin laga yaaba in caqliyan inay dee in yar wax ka yar qaldan yihiin. Marka qofkaagu waa inaad kaabtaa. Qof wanaagsan adduunka ma jirto, qof kastana waa inaad ku ixtiraamtaa shakhsiyaddu Ilaahay u sameeyey. Sidoo kale waxaan la yar hadlayaa, in yar iga raali noqda, awaankan oo kale waa la hadlayaa. Wuxuu yidhi dadkii hore, yani wuxuu ka hadlayaa dhaqankii hore. Anigu ma noqon karo dhaqankii hore because of waxaan noolahay 2023-ka. Hadda waxaan ku kowsaday duni modern ah oo yacni dadkii oo dhan ay wada teknolojiyadii ay dadkii sare u wada qaaday. Markaa ma noqon karo inantii hooyaday oo kale, ma noqon karo sidii hooyaday ay ugu qanacday inay maxay ahayd ay ku tar yani loogu tarbiyadeeyo inay noqoto gabadh aamusan, gabadh aan waxba aan ka hadlin, gabadhna xuquuqdeeda sheegan. Ma noqon karo sideedii.
Waay,
Markaa waqti anigoo soo koobaya, waxaan leenahay hablaha dulmiga ha laga daayo. Inamadayada anagu ma necbin, lacagna ma doonano. Only one night dumarkaasaa la idhahdaa habeenka tunta oo waxaan aroos intay tuntaan, waxaan ku hudheelo qaaliya. Marka anagu ma nihin dumarka hablaha ma nihin, laakiin anagu waxaan raadinaynaa inan wanaagsan oo sharaf leh. Waxaan raadinaynaa inan aan aqoon, yacni inamada iminka samankan joogaa waa inamo jecel inay habeenkii baashaalaan sida iyagu idhaahdaan weeyaan. Marka waxaan la aamusanahay oon raadinayna oon guurkii u raajinay inaanu helno nin wanaagsan.
Waay, xag ina tiri waxaa u dhiba.
Ninkii wanaagsanaa.
Magaca?
Xaawaadan Cismaan.
Haye.
Ninkii wanaagsanaa xaas baa haysa baa layidhi. Horta qof wanaagsani ma jiro oo qof walba bays iyo nolol iyo waqti buu soo qaatay, uu soo maray. Waqti aad ardaynimo soo martay, waqti aad weynaatay, waqtigaa aad qofka nolosha la qaadatay, eed waqtiga maxay waqtigaaga lagugu bixiyeyna waqti baad qaadatay. Qofbaa ku quruxdan kaa soo saaray, wanaaggan kaa soo saaray, adoo yaroo shalay xoodxoodhsan iyo iyadoo xoodxoodhsan baad ishesheen. Deedna meel bay gabadhaasi kaa soo saartay, iyadna way wanaagsanaato, guurka way ku asturnaatay, way ku wanaagsanaatay, adna nin baad ku noqotay hagaagsan oo kartile oo ragga la jaan qaadi kara. Waxa weeye anoo wiil yar oo maanta helaya wiil walaalkaya oo ina yara oo dhalinyara ah oon amba iska jajafan karo reere bila aadan oo inan intay wiil hagaajisatay uun dul dhaco iska qabso uun qarbacuun ma noqonayso. Midda labaad, qodobka labaad, horta nolosheenna Soomaaliduba khiyaali baan ku leenahay, gebigeennuba khiyaali baan inaga dhaadhacsan. Waxa weeyaan dhaqan iyo culture iyaynu lahayn, asalkooga dad ka soo farcamay baadiyaan ahayn. Markaynu xaqiiqda ka hadalno, iyaynaan dhaldhalaalkan adduunka iyo teknolojiyadan imika timiday iyo iyaynaan raacin. Qof walba haddaad eegto asalkiisu baadiyuu ka yimiday. Haddaanan culturekii aabayaasheen iyo hooyooyinkeen aanaan dib ugu noqon, bulshadeenna Soomaalidu sidaa ay ku socoto waa si qaldan.
Magacaygu waa Hibe Maxamed Dirir. Intaan dooda ku jirana waan qurxin doonaa doodayda, waayo sodohdaydii mustaqbalkiina way daawan doontaa. Ninkan wanaagsan maxaad ka garanaysaa inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay haddaadan guursanba? Markaana waxaan aaminsanahay dee gabadhan raggii wanaagsanaa inay rag wada wanaagsan yihiin, inamadaasaan u doodaya. Inankaa kale yiri lacag baa nalagu nacay, waxaan u jawaabayaa annagu ma jeclin inaad lacag yeelataan, sababtoo ah dad lacag yeelataan dee naa kalead ku raadsanaysaan, intiina ha dhaafina.
Bismillaah, magacaygu horta waa Mumtaaz. Mumtaaz. Fikirkan ah ninkii wanaagsanaa gabadh baa haysataa, anuu horta taama aaminsani, laakiinse waxaan aaminsanahay ah ninkan maanta aad soo jafjafsataadu ood yacni soo hagaajiso, soo dhisto, waxaa laga yaabaa beri ka maalin intaa garan waayadii waxaad u qabatay iyo dee wanaaggu kaa dhexeeyey inuu gabadh kale kaa raaco. Kadib markaa intuu gabadh kale iga raaci lahaa, waxaan door biday inaan anugu ninkaa gabadhu yacni soo hagaajisatay inaan ka raaco, inaan soo kaxaysto anugu.
Mikrofoonka dhigin. Marka diidan tahay ka adigu jabjabaysa inay gabadh kale kaa qaado, adigu maxaad uga qaadaysaa ninka laga soo shaqeeyay?
Dee eeg, ninkan aan kusoo daalay, waqtiga aan geliyey, yacni la soo sheekaysanayay, waqti igaga lumeeyey, haddii maanta aan hagaajisto, waxaa laga yaaba beri ka maalin dee intuu aan wax dee ma biniaadanku maya, biniaadanku dee way isku dhacaan, soo maha?
Aad iyo aad.
Dee inuu khilaafna dhex yimaado, uu gabadh kale keeno, amba anigoo uu daacad ah inuu gabadh kale iga dul keeno. Marka intii taasi dhici lahayd, waxaa la qaatay inaan gabadh anuu ninka ka soo kaxaysto.
Waay, waad weydiin doontaa ikay.
Magacaygu waa Amuun Cabdiraxmaan.
Muna?
Amuun.
Amuun, haye.
De sidii aanan u ogolayn in layla guursado aniga amaba naa kale layga daba keeno, baana doonayn inaan inanna uga soo qaato. Marka halkaasaan ka
Saaxiibada Mumtaas oo kaag fadhida waxaa jira, anigu ninkaasuma ku qabsanaya gabadha.
Horta habluhu waa boqolkiiba dee 100, soo maaha? 99 haddaan hablanahay ma aaminsanin inaanu inan labaad noqono ama nalaka daba guursado. Marka saaxiibtii Mumtaas waxaan ku darayaa halka percentage soo haray.
Waay, igu dhib. Waay, weydii su-aashii Cabdiraxmaan. Mumtaas weydii. Sida.
Inantaasi waxay sheegtay in, maxaan ku dhahdayey, inaan lasoo jafjaftay un ay doonayso. Anigu hadalkaaga waxaan ka fahmay inaad aad diidanta inaad nin waqti geliso, maxaan ku dhahaa, jafjafato gabadh. Waxaad tiri markaa anoo soo jafjaftay hadduu hadhow igaga baxo ayaad ka cabatay. Markaa gabadh soo jafjafatay oo kusoo daashay maxaad keedi uga daba tegaysaa? Xanuunkaa diidan tahay adu maxaad gabadh kale ugu ogolaanaysaa?
Aan kuu sheego, Ninkan waqti baan soo geliyey. Dee yacni waan la soo sheekaysanayey. Markaan la soo sheekaysanayey waqti dee wuu igaga lumay, soo maaha? Dee ninkan intii ay aniga iga kaxaysan lahayd gabadh, anigo dee yacni anugu kusoo daalay, waxaan ka doorbiday inaan anugu kasoo kaxaystanayn.
Inaad walaashaa trauma ku rido, inaad walaashaa trauma ku rido ma Carruurtii baa eeg hadhow toolana, carruurtii baa dhibtan qaadaysa.
Wax weyn maaha, waa la kala qaadaa.
Guurkan faraha badan leh dhibaatooyinku leeyahay bay ka mid tahay.
Dee uguma horeeyaanu nin naag soo qaaday.
Adiga waxaa qabaa in hal midhoon la
Waay, waan idigu soo celiya. Mumtaas baan doonayaa inay
Eeg, uguma horeeyaanu, uguma horeeya nin naag soo qaaday kowdhe. Dee kumanaan baa maanta ugu tagtaa muxuu hayey nin kale gabadhiisa. Isaguba waa inuu soo doonto, dee isagaaba soo doonanayaba intaan iyadu ugu tegin. Deeto intii aniga dee qalbiga laiga dili lahaa, anoo soo jafjafay, anoo soo kaxaystaa lai qaatay.
Waay, aad baad mahadsan Mumtaas. Xamday ku dhib, waan idiin imanaya. Ubax baan ujeeda ha.
Waad mahadsan tahay. Marka anigu horta waxaan ka hadlayaa waa tii markii dhaweed anigu aan ka hadlayay, aan leeyahay waxay tahay hanyaraanta hablaha inay nin ku dul qabsato ama ay, maxaa la dhahdaa, ay u hamuun qabto gabadh ninkeedii kale, ayay taasi tusaale ka tahay. Marka iyada waxaan weydiinayaa Mumtaas, ka war adna haddii lagugu dul qabsado?
Waa shabca, waa idin siinaya.
Eeg, saan de yacni ugu dhaqaaqay inaan dee ninkaas soo la soo wareegada anugu ayaan ugu ogolay hadday naag iga wareegto, waayo
Laakiin Mumtaas, soodiyankii aad soo jajabtay u diidaya in lagaa qaado.
Eeg, dee horta muhiimaddu maaha ka ugu horeeya dee qalbiga. Haddeed yacni aduu marka ugu horeysa haddaad nin soo jafjafatid, dee qalbigu kaaga ciyaaraya kaasi kow, soo maaha? Dee haddii aad maanta gabadh kale ugu tagtid ood la wareegtid dee
Ka waad la ogashay, soo maaha, kanaad soo qaaday?
Waan ogolahay, mar anaa ugu u badheeray, soo maaha, marka horeba ugu tegay gabadha.
Waay Mumtaas, xagga hoose mikrofoonka keen, shabcaan igu dhib. Mikrofoonkan halkan keen, kana igu dhiibasha aye.
Horta dooda aad bay u adkaatay.
Dhallinyaradina waa isku
Adkaatay, maasha Allah. Dee saasay qurux badan tahayna inay dhalinyartu isku muruxsato, laakiin fikirkaa waa gabadha yaree walaalahana ay waxa weeyaan.
Raggii aad soo jajafateenna dee waa laydinku qabsatay.
Maya, maya, waan ogol lahay, laakiin shuruud baa ku xidhan.
Haye.
Shuruudda ku xidhan waxa weeyaan, afarta shuruuddu lagu xidhay waxay ahayd xaqooda ma qaadi karaa? Afarta ha guursaday, xaqooda ma qaadi karaa?
Haye.
Ma u samayn karaa cadaalad? Waa maya. Ragga maanta taagan cadaalad ma samayn karaan. Hal baan kuu sheegaya. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, wuxuu jeclaa, waad garanaysaan, odhan jiray dumarkiisii Caaisha, dee qalbigu ma qaybsamay, waa loogyahay, Caaisha igeeyu lahaa. Haddaba rasuulkii Ilaahay calayhi salatu salaam oo khayru khalqullaahi ahaa ayaa qalbigiisii meel ku nasiyey. Raggan imika joogaa ma samayn karaan wax feera. Waxaan kuu sheegayaa, gabadhii hore waxaa damage gareeyo mar walba ee dilaa. In badan baad aragteen hooyo suuqa waalan oo xanuunsanaysa oo caagad siita. Wallahi gabadh baan aad uga naxaa, caagad la wareegto, kolba ku noqoto meel, kolba halkii ku noqoto, kolba waxaa ku dhacay oo damage gareeyey isagoo duruuftii uu u geystay ayna ka bixin, uuna dhaqaalo u haynin, uuna ubadkii meesha joogay uuna kafargaraynaynin, oo dee waxay ay ku hagar baxayaan nafaqadoodii iyo waajibkii la saaray una gudayn, ayuu mid labaad isku dayay.
Waxaan aaminsanahay oon aan anigu aada u boorinayaa inamadu inay hablaha run u sheegaan. Inamada dhalinyartu hablaha inay run u sheegaan oy qalbigooda iyo kalgacalka iyo maxaa la yidhaha wanaagga ay iyagu hablaha gashadaan. Kadibna naag alaaliya naag lacag nagu xidhaysaa ma jirayso. Taasaan anigu aaminsanahay. Hablahan le maxaa la yidhahaa ya munta maya may sideeda inamadaydan la hadlayaa. Muntaas, aniga Muntaas raygeed maba diidaniba, waayo calafka way ogashayba. Haddii laga dambaysiina way ogashay, inay ninka ka dambay gabadh ka dambaysana way ogashay. Taas waxba waaban meel baan iskaga soo hordhownahayo. Dee guurku inuu Ilaahay xalaaleeyey bay xaggeeda aaminsantayba. Marka waxaan nii sheegayaa shayga kalsoonida la yidhaahaa waa muhiim. Intaasaan kaga baxay.
Waay.
Walaal Cabdirashiid, horta dood horta way ballaaran tahay, laakiin hablaha odhanaya maxay ahayd nin kastoo wanaagsan gabadh baa haysata, doodan maxaa hablaha ka keenay? Waxaa ka keenay waxa weeye wax kale maaha. Horta ninka reer soo maray ama ninka reer leh sirta dumarka u yaqaanaa, halkay u nugushana u yaqaanaa, hadalkan afka baarkiisa kaana u yaqaanaa. Waana waxyaabaha keentaa ninku markuu yidhahdo gabadha lacag bay igu xidhay, maxay bay igu xidhay, gabadhuhu adi jeer waxbay kugu eegaysaa. Gabadha lacag bay ku eegi, hotel bay ku eegi, maxay bay ku qaar baad intay wax kasta ogolaato gurigaad dejinaysa nimar soo eega, iminka decoration ma leeyahay, marmarkan ka bedel, wax kasta waa lagu eegaya. Laakiin waxay eegaysaa halka aad ka gaadhsiisan tahay qofka. Inaad ku tiraahdo qofkan waad qancin karto, gabadha inaad wax siiso waxay ka jeceshahay inaad qancin karto.
Waay,
Marka dooda sagaasaan kaga baxaya. Ta kale waxa weeyaan ay sheegaysa walaashu, rasuulka alayhi salaatu wasalaam dee jacaylkiisa uu qaybiyey, sagaal dumar uu qaybiyey. Waxyaabaha qaarna waxaa jirtay xadiiska rasuulka alayhi salaam nagu lahaa: "Ilaahayow, qismadii aad ay amartay waanigaa u sameeyey, laakiin taa cadaaladda waxa weeyaan haddaan dhinac falaa taluumani, Ilaah igu canaanan," buu yidhi, de wixii xaggay faraha ka baxsan had iyo jeer qalbiga bini'aadamka lama xukumi karo. Taasi iyadu waa taasay noqonaysaa. Haddii ay loo soo noqdo, dumarku had iyo jeer waxay ku celinayaan ninkan duruuf baan kusoo galay, ninkan anaa soo korsaday. Dumarku maxay koriyeen? 4 sane qaar hayaan, 3 sane hayaan. 3 sane wax lagu xisaabtama. Hooyadiiba 35 sano haysay, qaar ba 30 sano haysay, qaar 20 sano haysay. Hooyadeen baa iyadoo lagaaga soo tegay, hooyadii 20 sano joogtayba gurigay ka timday. Gabadhaad maanta baratay baad gurigay kula nooshahay. Marka gabadhu ninka xagee uga dhigaysaa? Nin ay korisay, nin ay wax siisay, nin ay abaal ku yeelatay, nin ay waxba abaal kumaad yeelanay. Adigu bal abaal kugu leeyahayo cifaaf iyo dhowrsooni baad ku heshay. Adigu suuqa kaa soo qabtayoo hablihiiyo fara badan ayuu kaa soo xeshay. Imika jaamacadda Hargeysa soo hormaray lowd habla ay dhaafay. Ma wallaahi ani baa naxay haysa waxaanoo hablaya u maqan. Duwaa run waxa meesha waa imanaysaa hablahan iminka halka waxaa laga yaabaa meel kasta hablaha inagaga badan. Anu waxaan aaminsanahay badqabka raggu waa badsashada dumarka. Marka qofka ninku hadduu rabo inuu badqab noqdo, dumarku inuu badsado. Waxaan waana taan ku leeyahay wax waliba iyadaa uga wanaagsan. Sirtan haddaad mar dumarka sirtooda fahanto, habdhaqankooguna waa wanaagsan yahay. Marka dhalinyartiin wuxuu baahan yahay koorasi la siiyo arrimaha qoyska. Gabadha markuu la shukaansanaya, qaabkee baad wax ugu qancin kartaa, qaabkee baad wax ugu dhaadhicin kartaa? Ninka $300 baan ku shaqaystaa buuri, 2 bilood, 3 bilood uu rursado $900 gabadh buu iyo goynaysaa. Maxaa kalifay?
900 buu ku guursanaya.
Ha, yay ku yeelaysaa sawtan miiska taaganba ina sawtan faqiir baan ogolahay. 900 soo ma ogoli? U dhiib microphone. 900 ogashahay? Maxaa u dhiib? Maxaad ogala boqonaysaa? 900 ma ogashahay?
900. Maya, anigu waxaan idhaahday ma odhan dee lacag ma Walaalahay khasbina dee.
900 ma ogashahay? Haa iyo maya.
Eeg, anigu maxaa idhahdaa, man dee cayimin lacag, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay kartidayda inaan ninkaa nin kaga soo saari karo.
Kaga soo saara maha? Kaga soo saarina.
Oon kaga soo saari karo.
Wuxuu hayaa maanta waa $300 ay ku shaqeeyaan.
Dee saddex boqolood.
Ha, $300 buu hayaa. Hagbad meel ma taalo, guri hantiya ma haysto. 2 bilood, 3 bilood buu lacagtiisa ururinaya. Ma ku qanacsan tahay $900?
Walaalo, eeg, May, listen, dhegeyso walaalo, kama warwareegi.
Ha.
Ii kaadi Sucad, Sucad waa hadhow mikrofoonka.
Dooq reality-ga nimadno kama aha in la idhaahdo gabar kasta af macaani ma jirto. Tusaale waa iyada bulshada matalaysaa, adaa bulshada matali. U dhiib mikrofoonka, hadal wala sheeg.
Gabadh reer ku soo tabcay oo iskuulkeedii iyo dhallaanimadeedii iyo korinteediiba lagu soo tabcay oo waqtiga intaa leeg maxaad u leedahay wax kuma iyadoon cidibo gabadh kale waxba kugu fashanayaad adigu.
Aabbaha Haddaba tacabka aabbaha waxaa kaga daran adoo guriga iskaabalnimo ku fadhiya.
Way iga darantahay, gurigeyga waan joogayaa, dhegeyso.
Gabadhu inay rubuc nin ay hesho ayaa uga khayr badan inay la'aan guriga fadhido.
Eeg, gurigeyga waan joogayaa, weligeyna gurigeyga waan ku soo noolaa kowdhe.
Rubuc nin soo helayso Rubuc ku siinayo, rubuc waana ku qanacsan tahay.
Ee gurigeyga waan joogay 900 wax lagu soo meheriye maaha, in ka badan baa lasoo koriyey, waxbarashada laga bixiyey, boqolana waan kuu dhalayaa.
Aabbaha maxaa uga fikir badan?
Markaas sideebad aniga sagaal boqol
Hooyada maxay ku weydiisaa? Maalin waliba ku tiraahdaa, "Hooyo, gurmaad guursanaysaa?" Guriga culeys baad ku haysaa.
Nama weydiisaan.
Culeys waa inaad ka dhaqaajisaan.
Aan kuu jawaabo walaalo.
Aynu kala helno, aynu kala mikrofoonka haye.
Aan kuu jawaabo. Markanaad leedahay adigay dan kuugu jirtaa inan ahaana inuu ninku ku guursado.
Haddaa hayay dan kulagu jirtaa.
Idhegeyso, iguma jirte.
Reerka hee.
Iguma jirto hooyada iyo aabbahay maanta waxay Idhegeyso.
Maxaa soo doontay waay? Ninka maxaa ka rabtaa adigu? Ma bariis baa rabtaa?
Aan kuu jawaabo.
Ha, maxaa rabtaa? Ii sheeg.
Idhegeyso.
Waxay qanciyaan hablow.
Dee hay qasbin, hay qasbin.
Okay, dhegeyso.
Fikirkaygaan kugu jawaabaya. Hooyaday iyo aabbahay maanta waxay iigu soo tabcaysaan iyaga ku nasin lahaa noloshay maanta. Aan dee yacni waxay rabaan hooyaday noloshay kusoo noolayd oo kale inaan ku noolaado nolol qurux badan oo fiican. Sideeba markaa dee inaan maxay aday dhaqaaqo nin aniga aan ii fiicnaynin ima guursanayo dee.
Fiicnaashu ma waa maxay dee?
Dee maxaa Dee maxaa anugu idhegeyso.
Horta laba kala saar. Ninkan adigu waxaan ku leeyahay ani maanta nin baa jira, ninka baahida uu qabo adna waad u qabtaa, bal adaaba uga baahi badan ba. Ilmo ilmaad rabtaa.
Uguma baahi badni, uguma baahi badni.
Inaad wax dhashaad baahan tahay.
Uguma baahi badni.
Caruur baad rabtaa.
Hadduu Ilaahay siiyo waa dhalayaa. Waana guursanayaa.
Guriga hooyada maad fadhihi kartaa way nin la'aan ku fadhiysaa.
War hooyada- Waa fadhiyi sababseenan soo dhiga imkaba fadhiya, imkaba nin la'aan soo dhigaa fadhiya.
25 jir iyo 30 jir ku
Waaye mumtaaz, ii soo dhib Shabcaan, ii soo dhib. Waxaan Waxaan jecelahay Saalax.
Bismillah.
Dumarkan gebigan oo qancinaya.
Ii kaadi Saalax. Waxaan jecelahay Hablo, hablo, min fadlakum, raalli ahaada.
Midayda.
Waxaan jecelahay wixii su-aasha markaad qofka ama aad aragtidaada dhiibato, iyagana inaad u dayso aragtidooda ay kugu jawaabaan. Haye,
Su-aashaasaan ku noqonaya hadalka badan la dhisay.
Ha.
Horta gabadhu keligeed ma baahnaa, labada qof way isku baahan yihiin.
Saadhaha 90 waa naagu baa ninba baahan ba ka sheegaysan.
Listen yar dee, akhri labada qof way isku baahan yihiin.
Haye, Waa sax.
Adigaa ii baahan, anaa ku baahan.
Good.
Labada qofna, gabadhani gurigii hooyad keligeed kama imanaysa, hadda gurigii hooyadaad ka imanaysa, iyadna way ka imanaysaa. Waa isku soo guurka lagu sheegay, waa la isku soo guuray.
Waa sax.
May fahantay?
Ay.
Lacagtan lagu sheegayaana maaha wax weyn, maaha wax la xiisaynayo, laakiin waxa ka khayr badan labada qof oo si dhaba isku aamina. Ha soo qadimin.
Aamintu waa tane.
Dee waan Dee walaan dhamaystir.
Xagga sare fadhidaabe. Waa ta 900 diidan.
Dee please iyo dhegayso walaalo, ha khasbin, eg eg eg, ha khasbin inay adiga qasab ku qaato 900-kaaga. Labada qof ee wada sheekaysanaya ama labada qof ee wada sheekaysanaya, waxaan aaminsanahay 900 bay bartaa dhigaan, way isjeclaadeen, jacaylkaa ka weyn. Iyagoo isjeclaada, war 900 maahe, caw iyo furash haddaad inoo heshid, qolna inoo kiree ayaaba ka qaalisan 900 tad la soo qadimaysid, halkaa inoo dhig.
Qolka mada goshi.
Horta haga dhagayso, dhagayso.
Shan qol baa faaruq Oo qol fadhiya faaruqa, oo buffet baa faaruqa.
Waan anaba ku jawaabaya. Waa iyo dhagayso. Dee aan ku dhamaystir, dee aan ku dhamaystirno.
$30,000 baa guriga ku qarash garaysaan.
Dee dhagayso. Dee hadalka dhagayso walaalo.
Ay.
Raalli waxaan ka aan ku uri.
Maxaad raalli ka tahay?
Dee anaa ku sheegay, dhagayso.
Sheeg.
Waxaan raalli ka ahay ninkan anaa jeclaaday, isna way jeclaaday.
Waay.
Daacad baan noqonay, daacaddii waxaan ku noqonay 900 bartaa iska dhig.
Waay.
Annagu raalli waxaan ku noqonay, isagu waxba ma hayo, waan ku galay inaan gidaar wada seexano intaan War dhegeysa.
Aabbaha ma u sheegtay intaa? Inay gidaar ku gelisay.
War anaa raalli ka aan aabbahay anaa ula tegayaa. Kow, dhegeyso, dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegay, waxaadna isku qadimin baan kuu sheegaya. Soomaalida hore uma amaadeen, saddex saddex baa lagu kabaa baa lagu yidhi. Arrinku hadduu xumaado, aamus baa lagu kabaa. Dadkeenu xikmad iyo aqoon bay lahayd. Iska dha iyo iska dha iyo iska dha maaha. Arrinku hadduu xumaado, aamus baa lagu kabaa.
Waay.
Cuudku hadduu kaa yaraado.
Cuudka waxaad uga jeedaa Ama adduunkii.
Waa adduunkii. Adduunkii.
Hadday dumarku iimaan ku kabayaan, reerba ma xumaadeenba.
Dee dhegeysa, Waa i dhegayso, dhegayso, xaqiiqda runtaan kuu sheegaya. Adduunku cuudku hadduu kaa yaraado, adduun baa lagu kabaa. Anigu ninkan anaa doortay, isaguna isagay raacay. Lacagta iminka halkan ma taalo. Iminka barnaamij baa jira Facebooka ka socda, ma ka heshay, ma ka heshay gabar tiraahdo israacaysa calaf exactly calaftoon way isku dartaa. Iminka inankaan isla baxnay, waxaan isniyo, waxaan ku raali noqonay, hadduuna waxba aysanoo ka helay, wala waan ku jecelahay, Ilaahay dartii bay isku jecelahay. No, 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 no.
Waaqac u soo deg. Naftaada Bulshada ka hadal.
Ilaahay dartii isku jecel. War dhegeyso, dhegeyso.
Waaqac u soo deg.
Ha khasbin qofka.
Iyo Saalax.
Aqalku hadduu xumaado, ardaa baa lagu kabaa. Waxaan kuu sheegayaa, mar walba dhaqankeena haddii lagu noqdo, culturekeenii, adduunku waa isbedelayaa, adduunku waa isbedelayaa. Culturekeenu wuxuu ku salaysnaa diinta, diintu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka afar ku raac baa la yidhi. Afarta lagu raacayo waa diin, waa akhlaaq, waa maal iyo nasabiyad.
Intiiba iniga dumar baa ka taagsanay.
Dhegeyso, iyo dhegeyso. Ka tag baa lagu Intiiba ka tag baa lagu Waa intiiba ka tag baa lagu
Iyo dhaqan iyo akhlaaq intiiba. Maalin dhood waxaa la sheegayay qiso ka dhacday. Maalin dhood qiso maalin dhood waxaa dhacday ahayd inan ha dhegeysto. Maalin dhood qisaa dhacday.
Waay.
Gabadh baa aduu qisadaas way soo dheerayd, laakiin nin fanaana oo hees arooskeega ka heesa $5,000 lagu fangaraynayay. Hablaheenu ha waxbaan kuu sheegay, waa fanaan ka soo heesaya ayaa heesteeda magaca noogu sameeya. Marka anu waxaan aaminsanahay nin horta guurka haddii la cawaaqibtiisa la tiriyo wuu badan yihiin, oo dhaqankeenna hortaagan, oo waalid baa hortaagan, oo gabadhaa hortaagan, oo dhalinyarta laftigooga qaarkood imika shawiis noqdeen. Horta guurka wax badan baa hortaagan. Kama hadlayna maanta cawaaqibta guurka hortaagan, haddaa hayo buug dhan ba kaaga soo samayn karnaa. Laakiin waxaan sheegayaa, dumarku iyagu naftooda runta uma sheegin, waaqacana kuma noola. Gabadhu meel kale ku nooshayba, hawo isnaab bay ku nooshay, meel umadka iska dhis, maxay iska tiil. Anigu waxaan aaminsanahay haddaad maanta gabadha ku tiraahdo tuulo yaroo degmo yaroo halkan ayaan degaayay, ma ila degeysa? Kulama degeyso. Sandaqad baan haystaa, ila kulama degeyso. Ma fahantay? Marka baahidii Soomaalida wuxuu fahmnay habluhu inayna baahnayn, ninku baahi uu qabo.
Waayahay, Xamda, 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 sida. Waay.
Horta dooda aad ba u badatay.
Haye.
Anigu saddex baan mid ka odhanaya. Waxa weeyaan tan aad ka doodayso ee ah maxaa la dhahdaa, dumarkii lacag, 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 lacag. Adiga lacag u baahan, just niyadda waxaad ku haysaa qurba joog inaad guursato. Yaa kuu markaad naa qurba jooga raadinayso, aas maqalna Saalax, markaad naa qurba jooga raadinayso, ma maal baad ku gelaysaa mise dhoof inaad baxsataad ku gelaysaa mise waxaad ku gelaysaa jacayl? Horta may eeg, yacni waa sample ba ku siinaya, sample ba ku siinaya. Dhegeyso, waa dood meesha soo maa. Bal eeg, dhegeyso, adu maxaad ku gelaysaa? Dan baad leedahay.
Anuu dan baan leeyahay. Horta dhegeyso, maxay ku fahansan tahay qurba joogtu inta ku kaxayso weel kugu xalanaysaa? Waa i dhegeyso Saalax.
Dhegeyso.
Horta i dhegeyso, aan dhammaysto, hana jujuubin. Horta hana jujuubin, aan dhammaysto, waqti isii. Hablihii oo dhan waad caburisay wala, laakiin aniga ma caburinaysa. I dhegeyso, qurba joogtu waaqicay taqaanaa ma jirto. Qurba joogtu halkaasi ka kaxayso, weelkay kugu xalanaysaa. Halkana waxaa lagu diyaarinayaa khamiiskaagii, dharkaagii. Xaggeed ka helaysaa? Marka saa caalamka uga degto, weel xal baa lagu horanaya Cabdow, cuntadaadii baad diyaarsanaysaa, waqtiga divided by two baad u qaybinaysaa. Qaybtaada waa inaad noloshii guriga qabataa. Halkana xaaji baa lagu leeyahay, habeenkii duugis baa lagugu daraya. Xageed ka helaysaa? Qurba joog baad ka helaysaa? Horta i dhegeyso Saalax, please aan dhamaysto walaa, please aan dhamaysto, hana xiijanin dee. Ta saddexaad, anigu ma aaminsani guurka imaqla i arkay maqlay, shaqsi baan ka hadlaya. Shakhsiyan anu ma aaminsani $5,000 kharash kare, fisq baa ku jira diiniyan markaan ka hadlayna, islaam baan nahay.
Guryiin maxaad ugu qanci weyday? Anigu guri baad yeesheen inay xafladada guri ku qabsato ood $3,000 inaad khasaarin.
Listen to me, walaa dhegeyso. Haddaan xaflad qabsan waayo ka waran? Haddaan ducaysto, sideed neef qasho oon adiga asxaabtaadii ehelkaba dhargiyo ka waran?
Guriga maad ku qabsato.
Walaa dadku mas isku mid maaha. Qaar baa raalli ka ah oo 5,000 rabaa. Iminka saaxiibaday aniga waxay doonaysaa wixii loo qabtay inay qabsato tii kale. In yar aan dhamaysto, in yar aan dhamaysto, in yar aan dhamaysto, in yar aan dhamaysto. Eeg, dumarku way isku daydaan Cabdirashiid. Heblaayo waxay doonaysaa heblaayo tii. Waxaan faamiligan markaa odhanaya, guurka waxa baabiyaa tiri faamiliyadii, hooyadii maxay kan hooyadu waxba ma baabiso. Hooyadu anigu markan hooyaday eeg, hortaan kuu sheega, caqabadaan kuu sheegaya. Anigu hooyadii waan la tashanaya, laakiin hooyadii markaan la tashanayo qasbiyan can maaha qancan walaa inaan ku qanco waxay hooyadii tiraahdo. Nin baan guursaday, hooyadii reerba yeelatay, aabbahay bay guursatay, anay korisay, intay la kisisay. Hooyaday miyay yeeshay gabadh qeyrkeed waxay uga sheekaysay? Never, because horumarba reerkeedii gaadhsiiso waata xilligaa maraysa. Aniguna tabtii baan doonay inaanay reerkayga cidina.
Abwaankaan xamda siinaya, waaya.
Okay, si abwaan.
Bismillah.
Haha.
Waayahay, horta inaynu doodno waa wax ay ku jirto, garanaysaa, inaynu kala faa'iidaysano.
Waay.
Laakiin inaynu muranno maaha waqtiga aynu erino. Markan arrinteenanu soo noqdo, anigu hore hadalkayga hore waxaan ku yidhi ilaa dhaqankeenna hore ilaa kan maanta qallooc baa ku jira. Qalloocaasina waa been. Beentaasi labada dhinacba way ka socotaa. Balaayo waxay Soomaalida hore waxay ku mahmaadaa balaayo guur bay ku tahay ama guurso. Adoo iska yar ladan ayay ku tahay ama guurso ama guur. Beentanay halkay ka soo alkumantay ama faamiliga ha ku jirto ama islaanta ha ku jirto ama odayga ha ku jirto ama inanka ha ku jirtay. Tusaale ahaan waxa weeye ilmaha yari marka uu dhashay uu soo gurguuranayo been baynu ka dhaadhacnaa. Markuu gurguuranaynu beenta ka soo dhaadhacna.
Waay.
Waxaynu halkaa markuu maraya baynu nahaa maho mobilkan ku ciyaar kanadaa leh hooyow kaa yarya sii aabbahay naga aamusa sii. Hadda baad buu doonayaa ba waxaan lahayn buu doonaya. Laakiin bilaadan kale waxay dhahaan saddex jeer hadduu ooyo xaq buu leeyahay, hadduu xanuunsado, hadduu gaajisan yahay, hadduu hurdisan yahay. Wixii intaa ka badan waa saayid, wuxuu doonayaa baad. Ilaa iyo halkaa markaan ka soo bilownay ilaa iyo halkii u dambeysay oo ah qoysaskeenna, ragguna been miidhan buu sheegaya, dumarkuna been miidhan buu sheegaya. Hal abwaan baan intaan suugaan ku dhex jiray, muddo dheer baan ku dhex jiro, hal abwaan baan arkay waxa inaan run sheegay.
Waayahay.
Wuxuu ahaa ina qolombidna la odhan jiray.
Haye.
Shilin muu hay nina askari la soo eriyey baa reer yarna uu ka dhashay.
Waay.
Markaasuu inan uyomasestire waa ka xamarkiiba malaa waxba yara iska soo wada bax. Markaasuu fahmay inay lacag weydiinayso. Markaasuu yidhi arday macallin haystiyo mayhi aw siyaare leh awowgeyna igama dhibana ere gala dhalay. Arday macallin haystay miyaa aw siyaare leh abaanduuna maal noqon tulkii armigoo sidee ogaadeen oo colmaan gelin intaan soo abaabule. Aabbahayna igama dhibanin ayre geeldhalay intaan igadh maqaarka u ruxruxay sooma ololsin. England lacagta kama keenay iyo aradka Baarlin. England lacagta kama keenay iyo aradka Baarline. Ayaantii aan dhashay ilaa maanta way orade. Wax arrin shaqo askari baan hor layga soo oriyey. Cabdiraxmaanka guud iyo hadda aanon reerka sare aadin 400 ma gaadho tulkay waad ogsoon tahay. Usha lacaga iyo alaabtana adigu ilaaqaysana ammaanaan ku soo qaatay waan ijaarsaday wax adduuna labadaa gooba ee alaabaa. Inaabti hadhow yaadii odhan eygu way hodeeyey sidaa ma igu aamini haddaad uurfayowdahay mise wiil akhyaaraad ka dayan oo miyo badan. Haddii runta laysu sheego wax allaala wax xumaadaa ma jiraan, adduunna layskuma xidho.
Ragga ninka ragga waa inay kalsoonidu ka timaadaa. $300 buu qaataa wiilkaygaasi. Inan alaaliya inanta doona uu guursan karaa qalbigiisa hadday ka soo go'do. Maaha inantan malaayiin hablaad buu guursan karaa. Hadduu runta u sheego yidhaa qalbigayguna waa kan intaana waan hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inan ku diidaysa inayna jirin. Marka si kulaalo Walaal de please, eeg meesha maynu eeg walaalo, may si waan kuu soo eeg horta walaalo.
Saalaxow.
De horta aan ka baxay, sug. Hay, sug, sug, horta waan kuu soo sheegayaa, waan kuu sheegay mar hore. Anigu hooyooyinka waan ka hadlay, waalidiinta waan ka hadlay.
Saalaxow, baluda.
Eeg dhegso walaalo.
War Saalax.
Hooyadii ma ka dhaadhicin karnaa?
Saalax.
Eeg walaalo, salaamu calaykum. Horta hooyadu hooyo, horta anigu fikirka ah inanta tidhi hablaha halkaa saaran idhi jaamacad baa layga soo bixiyey oo eg nobody intuu rahmiya oo rahan inay hooyadada inanteeda in loo rahmo horta meesha ma taalo. Hadeeg inantan la yidhaaho waa la soo koriyeyo ba jaamacadaha laga soo bixiyeyo, waa intaasoo lacaga. De hooyooyinku waa intay microphone qaataan, waa inay gawaadhi madaxa go-an qaataan, waa inay yidhahaan in hablaha yaga jaamacadahan ka soo bixinaye, ragga inamada waddanka joogow, hablaha yaga aguursanina ilaa jaamacaddii iyo lacagtii oo dhan xisaabteeda intaasay tay soo bixiya. Taas ma jirto dee, hooyo odhanaysaa ma jirto. Laakiin hooyadu waxay jeceshay mar walba inay inanteedu la saaxiibto. Inantu may inantu hooyadu qaladku waxay ka keenaysaa inanteeda lama saaxiibsana. Inantu waa inay iyo hooyadad waa inay saaxiib ahaadaan. Inantu waa inay u sheegtaa, sug, waa inay inantu u sheegtaa inankay la sheekaysato waa Suhayb, waa inay yaro wanaagsan, qalbi wanaagsan, arsaaqadiisa u da'yar, hooyo waxna ma hayo hadeeg, ma fahantay? Laakiin waxa uu imika uu shaqo jaamacad buu dhigtaa, halkaana uu ka shaqeeyaa, intaasna uu haystaa hadeeg. Laakiin waxa problemku ka imanaya, anigu mar walba inamadana waxaan u saaray inay beenta iska daayaan, hablahana waxaan u saaray si waan dhameeyey, laakiin waxaan leeyahay mar walba waalidiintu carruurtaa la saaxiibto.
Aad iyo aad, abwaan ha.
In yar baan waxaan ku darayaa Mawduuca qudhiisa laga hadlayo Ma dhinac mawduucna looga bixi maayo.
mawduuca laftiisa. Inaan mawduuca dhinac looga bixin.
Waxaan u doorayaa dhalinyarada u doodayaa maxaan ku dhahday aan reerka lahayn.
Sheekh Saalax baa karka weydaariyey. Inaan mawduuca dhinac
Waxaan leeyahay ninkii wanaagsanaa gabadh baa haysa. Anu dhallinyaradaan u doodayaa, aan reerka lahayn kuma jira, reer waan leeyahay, laakiin waxaan u doodayaa iyaga. Waxaan leeyahay way jiraan dhalinyaradu fiican, laakiin lama tasti garaynin. Maxaa hortaagan? Dhalinyarada dhaqaalaha hortaagan. Marka xaqada laga hadlo dumarku ka warwareegaya dhalinyaradu inuu ninku guursanayo, dhaqaalaha hortaagan. Ta koobaad waa number one, waa taa. Midda kale waxaa jira culture-kuna qayb buu ka yahay, dhaqanku qayb buu ka yahay, oo familiga halkii ilmaha laga imika dee Shahayb oo kale waa nin yar weeyaan, waa nin yaroo dhalinyaro ah oon 25 jir kama badna. Xaguu lacagta ka keenaya? Inuu lacag yeesho xaguu ka keenaya? Dumarku ninkan lacagta la sheegaya waa nin weyn oo 50 jir dee iyo wixii ka weyn, ma fahamtay? Aynigii lacageed miyuu soo xadaya dee? Xaguu ka keenay?
Isagoo bilaa lacag miyaan heli?
Isagoo bilaa lacag uu heli karaa, ma fahamtay? Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan inanta qudheedii waa tan iminka inanta hadashay lahayd jaamacad baa laga soo saaray, ma fahamtay? Hablihii baataajada la baray dhibaatayna u keenay, ma fahantay? Waa inantii marka jaamacad laga soo saaro, jaamacadaha waxaa dee wax ku raacsanay daaciyo kale in koorasi ardayda loogu dhigo reerka sida loo maamulo, sida reer loo dhisto, bayska hoose ay kasoo
Taas waa mawduuc kale, laakiin kalifaadda maxaa kalifaya in dumarkii ay dee ninkii xaaska lahaa ay doontaan? Maxaa kalifaya?
Waa lacagta uun. Ninkan waxaa ku lacag ka keenaa?
Waay, Suhayb.
Lacag ma haye, Hadalka lama dul istaago.
Waay.
Laba qodob baa ka hadlaya doodu. Waxa weeyaan dadku inuu kala fikir duwanaado waa sunna.
Saddexdii boqolna dood baynu.
Haa, dadku inay kala fikri duwanaadaan waa sunne. Waxa weeyaan maaha in laysku qabsado. Hal meelna waxbaan ka saxayaaye, anugu 300 ma qaato, ka badan baa soo gasho bishii. Waxa weeyaan, laakiin waxaan u hadlayey dhallinyaradaan u hadlayey, dee muxuu ahaa businesskan dee Somaliland waxa lagaga shaqeeyo ayaan u hadlayey, laakiin ka badan baa anigay soo gashaa. Waxaan raacinayaa waxa weeyaan dhalinyarada dardaaran baan siinaya, hablahana dardaaran baan siinaya. Dhalinyarada dardaarankaan siinaya waxa weeyaan qofka aad 7 point something billion baa adduunka ku nool, qofkanaad ka soo aid bayimka dee gaadhibade saynata sheegayso, qofkanaad ka soo xulanaysaa oo qofaad intaasoo dee qof adduunka aad ka xulatay, adigii lagaaga baahan yahay inaad karaamayso, qiimayso, meel wacan aad gaadhsiiso. Iyaduna waxaa muhiima inaanay qof kale iska dhaadhicine oy nolol kale iyo hebel baa sidan ku aroostay, waxaanaa sidan ku aroostay intay ka tagto, inay iyaduna kugu raacdo. Laba qof oon waxba ahayn ayaa israacay iyagoo waxaana dunida kusoo noqday. Barack Obama iyo gabadhiisoo kale, Barack Obama iyo gabadhiisoo kale waa tusaale nool. Waxa weeyaan dee isagoon madaxweyne ahayn oo waxba ahayn bay nolosha daba socotay, isagoo madaxweyne noqday oo heer gaadhina nolosha way la timi. Laakiin waaqac baa yar jiro dee hablaha waqtigan jooga, run haddaad doonayso, noloshii waxa bedelay noloshii dibadda iyo noloshan iyo waxaanina soo gaadhay baa wax bedelay. Gabadhu waa in arooskeeda loo kala kiciyaa. Ugu yaraan saddexda fanaanay Hargeysa ugu shidan, Qamar Suugaani iyo Cabdikariin Cali Shaaho, min $500 qaadanaya waa inay yimaadaan. Soomaad garan
Waa in habeenkaa gaari V8 lagu qaadaa. Waxa weeyaan iyadu intan mabsuud bay ku tahay oo nacabkeeday ku buufinaysaa oo waxaasaa i dhacay bay leedahay. Adiguna laakiin waxaa loo baahan yahay inaad nacabkeeda dee aad ka tiiriso dhibaatada aad nacab waxaa dhibaatada taala meeshii kharash baan ool soomaad garan. Markaa waxa weeyaan ragga wax urursada soomaad garan.
Way Suhayb, haye haye.
Saaxiibkii Suhayb hadallo wanaagsan buu niyo ka dhawaajiyey. Labada qofba ixtiraamka iyo isku tanaasulka waa looga baahan yahay. Maanta labadaa qofi horta waxaa la yidhi qofku xabsigiisa nolosha ugu weyne uu galaa waa qofka uu guursanayo. Marka inaynu dhalinyaro ahaan inaynu aad dee iskaga ayaan weliba kula talin lahaa dhalinyarada. Qodob baan ku darsan lahaa, lacagtii bay noqotay niyow. Lacagtii horta dee horta waxbaan bartaa anigu shaksi ahaan, gelinna waan shaqaystaa, shaqo freelancernimo baan ku shaqaystaa. Horta waxaan leeyahay dumarku dee badanka intii hadlaysayba, hablaha intii wada hadlayba waxay lahaayeen si kastoo dee uu u lacag yaryahay hadduu noo sheego runta waanu qaadanaa bay lahaayeen. Marka waxaan leeyahay
Runtii ma sheegaysaan, laakiin idinku mar had hablisa yidhahdeen.
Dee waayo iminka soma sidaa ma laha, kolley dee meelo badan baan laga daawanayaaye, hablihiina waa kuwaasoo saasay wada leeyihiin. Markaa runta sheegay idhaahdo waxa ma hayo heblaayey, waxaad igu tidhaahdaa waxa ma hayo, wallahi waa lasku madhaa.
Way xagga waan ku soo noqonaya adiga xagga ha Axmed.
Jafjafay oo kala kacsanay horta ma jiro. Nin dhalinyaro oo dhiibsan bay helayaan hablahan haddii kalsoonidooda fulaan.
Dumarkii maxaa kalifaya inay ninkii reerka lahaa doonto?
Kalsooni darraa ku kalifaysa. Kalsooni darraa ku waa dumarka quruxda badan ee hablaha saasa, haddana kalsooni darraa ku kalifayso. Hadday kalsoonidooda fuulaan nin wanaagsan bay helayaan.
Waay Axmed, waay Axmed, Axmed.
Anu bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaan ugu dambaysiinayaan aan talo ku siinaya dhalinyarada, in wiilasha gaar ahaan iyo hablaha, waxaan ku siinaya in qofku uu naftiisa ku tabco, uu iska daayo sheekada faraha badan leh iyo waxyaaba waqtiga badan ku luminayo. Dabadeedna markuu waqti uu dareemo inuu jir ahaan, physically, maskax ahaan iyo maaliyad ahaanba inuu mas-uuliyad guur qaadi karo. Guurku waxay waa xil aad iyo aad u culus oo labada qofba saaran. Inuu markaa qofka guursado, uu inta hore ka horreysay inuu naftiisa dhiso, inuu dadaalo. Bilahi tawfiiq, aad waa mahadsantihi.
Waxaan jecelahay marka mikrofoonka iyo markii ugu dambeysay oo waxaan usoo daadegi doonaa martida. Way.
Bismillah. Wallaahi anigu dooda horta waa sii adkaatay, laakiinse hal su-aal baan qabaa. Su-aashan qabaana waxa weeye.
Yaad weydiinaysa? Shabcaan.
Shabcaan baan weydiinaya.
Waay.
Markaa waxay tiri gabadh baa hooyo waxaan ka naxay waalan oo xanuunsanaysa oo koblaa dee meel ku noqonaysa. Marka ay ka dhigan tahay qof unbaa niyad jabiyey, nin rag unbaa waalay. Waxaan xaqiiqo oo caddaana intii cilaajin aragno rag unbaa ku xiran. Asbaabaha haddaad weydiisaan waxa lagu odhanaya inan baa ayaa kaga baxday aba inan baa waashay. Markaa ma jira cilaaj gooniyo dumarka wuxuuna loo odhanaya gabadha nin baa waalay.
Waayahay, idiga soo
Maanta gabadhna ma ogola inay nin kula saaxto inay fresh ama caw. Maanta ugu horeysa gabadha shukaansanayso waxay ka odhanaysaa maxaad anta haysataa markaad guurso dhadhacdaan. Waxay ka odhanaysaa inan gabadh saaxiibadaya ayaabaa waxaa lagu hooyey inay dholeer ama crown inay waa inaad finaan igu yeedhaa. Dee maanta dee xaqiiqda waddanka jira waan ognahay, qofna maanta ma hayo lacagtan uu dee finaan kusoo kareynayo, uu kusoo kareynayo hoteelka. Inay xaqiiqda kale meesha jirta wax weeyaan gabadhan aad shukaansanaysaa markaad guursato ma oga jeebkaagii. Markaad usoo bandhigtaa dee waxaan qaataa $100, waxay ka odhanaysaa way kaa yeelaysaa iyadoo og akoonka ama waxaad qaadatay ayaaba inay saaxiibihiin baa lasoo doonaya. Waxay ka odhanaysaa $100 meen kabayso dir, adigii ma awoodido, ma haysid, eenay jeebkaaga way og tahay.
Laakiin maxay kaydow muxuu laakiin inantaasi ay kaaga cararaysaa ninka xaaska ay doonaysa?
Dee sabab baa jirta, dee isagu lacagtii buu hayaa, waa nin ka yimid qurbaha.
Ma jiraa nin aan reerlo aan xaas baan lacag bahayn?
Eg, middaa jirta, middaa jirta. Badanka maanta hablaha waxa guursa waa ragga qurbaa ka yimiday. Badanka waxa guursada waa ragga qurbaa ka yimiday. Ninka qurbaa ka yimiday gabadh buu Yurub ku qabaa, waa nin taraaglaa, bishii wuxuu qaataa $40,000 ama $20,000. Hargeysuu imanaya, eenay inan buu Hargeysa ku shukaansanaya. Way ogtahay inuu ninkan xaas leeyahay.
Laakiinse waxay ku raacaysaa, ku darbaysaa daba lacagtan u haysto. Markuu habeen markuu bisha koowaad uu soo diro $1000, bisha labaad $2,000 soo diro, de waa tanoo istiri ninka waaba jannadii, waa janno. Ninkii maanta xaggan joogay markii maanta make up weydiiso, de wax kuwana waa shay xumahayo oo de jabkayga odagtay. De markaa mar kasta waxay door bidaysaa ninka lacagta siinaya ee door bidaya.
Aad iyo waayahay. Mawlid u dhiib, waan idiga tegayaa. Ayay Xamdi ku imanaya hay.
Horta anuu dhowr qodob baan dul istaagaya.
Noo yar koob, noo yar koob qodobada.
Qodobkii Qodobadii la sheegayo ahaa qofka maxaa ku kalifaya?
Mawlida, noo yar koob.
Hadduu dhalinyari inuu been sheegayo, beenta waxaa kugu kalifaya inaad sheegto. Gabadhii waxay mar walba halay iska dhigtaan, kunna waa lala sheekaystaa, kunna waa laga raacaa. Dee kunkaasa ku dhex jirta aduu oo ka mid baad, dee kunka kaga maqni, dee kun Dee may kunkaasaad uga mid noqoto, kala raacay noqoto.
Baad sheegaysaa?
Kunka waxaa ku dhex jira ku lacag haysta, ku kaa dhaqaalo wanaagsan.
Miyaada ku qancin karin inaanad lacagtaa badan awoodin?
Dee sabab baanad ugu qancin karin, sababtoo magaalka rag baa kula jooga, keligaa ma noolide. Magaalada rag baa kula jooga, rag kaa hanti badan baa jooga, rag aabood shaqeeya baa jooga. Adiga waxaa dhici karta inuu aabbaa dhintay amba aabbaa aan lacag kugu shaqeyn. Dee markaa ninkaa ka hanti badan leh, dee marley way raacaysaa, maasaan u raacin waana been ku maaweelisa.
Hagaag, Xamda, Xamda sida.
20 jir waxaa jira isaga leeg oo milyanis haysta oo shaqaystay oo isagoo yar u tabcay, aqoontiisu u jartay ama kartidiisu iyo raganimadiisu u jartay. Haa, may fahantay? Maxaa kuu diidaya adiga inaad milyaneer noqoto, reerkaagii aad ku maamulato, maxaan ku dhahday, aad ku qurxiso noloshaadii iyo gabadhaadiiba?
Waay. Laakiin Xamdaadan Mawlid wuxuu leeyahay halkuu joogaa kaa laata jirkee malaayiinka haystaa, halkuu joogaa buu leeyahay kaas.
Wadankuu kula joogaa. Hargeysa nin isku filanoo kula qayraa jira oo maxaan ku dhahday, reerkiisii noloshiisii baa maamulanaya.
Aan kaaga jawaabo. Aan kula joogo.
Imise dhalinyara iyagoo intaa ka yar intay ku fikireen intaani guursan inay guri samaystaan oo ay qurux badnaadaan.
Aan ka jawaabo walaal.
Hay Suhayb.
Aad waad mahadsan tahay. Nin 20 jira oo da-deydoo 20 milyan haystaa ama milyanis haystaa ma jiro. Seriously baan kuga hadlaya. Waa laba ninun. Nin aabihii dee u legday nolosha, uu ku yidhi daaba waxa weeyaan anaa ku tabcee, ciddaa doonto doono, iyo nin dee waxa weeyaan wax soo taabtay, dee soo xaday baan jeeda. Marka seriously baan kula hadlayaa, ma jiro nin dhalinyaro ah oo da-dayda Hargeysa jooga ka gaariga wata ee da-dayda gaariga wata ama gaariga abihi ama gaariga hooyadiiba wata. Ma jiro nin da-dayda oo isku filan oo lacagtaad sheegaysay wax dhow toona haysta. Seriously, sidaan ugu yimaasada waxa ma hayo.
Suhayb, run baan kuu sheegayaa. Horta anuu waan idinku iimaan qabaayo dumarkan lacagta iyo raggan fanaaniqa taageersan maba ihiba, oo dood baan ka qabaa dumarka ah inay dee waxaan ku leeyahay hawl aan jirinba doonaan shaqsiyan. Qofku inuu naftiisa ka hadla weeyaan iyo wixii urkiisa ku jiro dee bulshaduna uu u gudbiyo, kula hadlo. Aniga naag ima waali karto, waalid ima waali karo, ima odhan karo kan samaysa, kan samaysa, kan samaysa, because choice-ka anaa iskale, qofkaygina anaga iskala raali ah.
Waayahay, Xamdi.
Tan in yar Cabdirashiid, tan aad leedahay uu tabcaday walaalo, inama way jiraan. Maaha inaad wax weyiinoo buuran hesho, waa inaad ka adkaato noloshaadi, biilkaagii, gurigaagii iyo qoyskaaga quruxdiisa. Intaasumaa ka hadlaya anu. Maaha inaad taajir noqoto ood Somcable, maxaa la dhahdaa, iyo Dahabshiiloo kala haysato, taa kama hadlayo.
Waa haddaad guursato taas, Waa haddaad guursato soo
Waa haddaad guursato, haddaad gurigiina joogto, labada waa dabiri kartaa.
Way jiraan.
Hooyo aabbaa ku dhalay, reer baa kugu soo tabcay. Waa inaad first reerkiina wax tartaa ood hooyada qancin kartaa, gabadhaadii qancin kartaa, futurekaagu qurux badnaan karaa. Maaha inaad lacag haysto, taajir ahaato. Muhiimaddu waa inaad ka adkaato noloshaada.
Waxaan u sheegayaa inamadan dhammaantood waxay ku daaleen lacag. Lacagta keliya maaha in aroos lagu tago wax kasta, ama dee inantii saaxiibadeed baa saa samaysato, iyadna waa in loo sameeyaabaa mastiya bay dhaheen. Ma ahan masti, muhiimaddu waa kalsooni iyo aaminaada idinku is aaminteen.
Laakiin de waxay sheegeen inamadii inaydan aaminaynba.
Waan aaminaynaa hadday runta noo sheegaan, sida hore loo sheegayba. Teeda kaleeto waxaa jirta lacagtaad ku daasheen, lacagta maan gurigiina lagu hagaajinayn, ubadkiina maan qayrkood lagaga sarraysiinayn. Xaggaad uga dhigteen lacagtii inay inantii qaadanayso khaasa?
Waayahay, mumtaaz, haye.
Anu su-aal baan weydiinayaa.
Keed weydiinaysa?
Iyagoo dhan.
Dhammaantood.
Su-aasha waxay tahay, markii aad guur usoo diyaargaroobayso maxaad kusoo talagelaysaa? Waa eeg, noloshan dee ma aha fresh in lagu wada noolaado. Maanta hadday kaa ogolaato gabadhu inay fresh kula noolaato, beritoole ubad baa meesha imanaya, bilig buu kaaga baahan yahay, raashinkii baa lagaaga baahan yahay. Dee maxaad ku kafeynaysaa? Ma freshkii unbaad ka fikiraysaa hadhow? Tan kale ah, gabadhu dee yaaci lacag bay u baahan tahay. Maanta haddii aad gabadha run kula dhaqanto, maxay ahayd, run u sheegto, noloshuba waa kalsooniya isfahan. Labadaasi hadday imaadaan, waxaan yacni ogahay inaanay noloshaasi waxba ka xumaanaynin, wax kastoo dhaca.
Laakiin dhalinyaradii inta badan waxay leeyihiin waxaan hablihii nooga cararayaan Ay ninkii xaaska lahaa u doonanayaan waa dhaqaale awgeed oo annagu dhaqaale yare bay nagu eegteenoo ninkaa ladanay xaaskale bay u tegayaan. Taasi ma jirtaa?
May.
Hee.
Eeg, gabadhu maanta yacni waxay ku fikiraysaa inay dee nolol fiican oo qurux badan ku noolaato. Maanta ninkii hadduu intii aad soo wada sheekeysanayseen been kugula dhaqmo, waayo magaala maanta la wada joogaa, cid kastaaba iska war haysaa. Haddii maanta qofkani been kugula dhaqmo, beri ka maalin waad soo ogaanaysaa. Marka intii aad been yacnihii ku wada joogi lahaydeen, oo de maanta haddaad been kusoo kugu soo dhaqo, kula soo sheegsto, uu dee noloshaadoo dhan kugu soo heer guur isla gaadhaan, dee waxaa macquul ah inaad guurkii markii gaadho beentii aad ku wada dhaqantaan.
Nimankan taajiriinta waxay ka soo bilaabeen meel hoose. Ninka Ibraahim Dheere la yidhaa ee taajirka ahaa wuxuu iibin jiray wax baqal baqlaawo la yidhaa, baqal la yidhaa oo sarka oo kale weega ayuu suuqa ku iibin jiray. Nolosha iyo xeerka iyo mustaqbalku gaadhay waad garanaysaa. Indho Deeroo kale ayeydii iyo something taariikhda marka laga sheekeeyay ayeydii wax ka soo qaatay, noloshuu gaadhay taas ay ahayd. Waxaad aamintaan xirfadu skillska sida Xamar oo dadka harka hore koonfurka waxay yaqaanaan shan xirfadood, lix xirfadood. Ninka PhD sita gurigan buu marmarka dhigayaa halkaad idinku ka qashaafisaan. Tusaalaha keliya waxaan odhanayaa, waar haddii aad idinku keentaan dadaal, habluhuna aad runta u sheegtaan, habluhu way iisi garanayaan. Hal tusaale sini, anu toddoba carruuraan maanta haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waqtigana soo koob.
Ha, toddoba carruuraan haystaa. Toddobada carruura maalintii ninku guursaday adduunku ma xidhin. Runta marka laga hadlo, alxamdulilah rabbil caalamiin, iskuulka galaaska lixaad baan ahaa. Maanta waxaan la ii sameeyey diintii iyo karaamadii gurigeyga lagu dhisay waxay ahayd Qur-aanka Kariimka oo lagu furay. Haddii uuna been ii sheegi lahaa maan raacin, dee kumana dhisnaadeen. Dadku inta badan ma haystaa in toddoba carruur haysto. Marka inamadeedu maasha Allah dee way wada leegyihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa haddii aad niyad iyo kalsooni keentaan labada qof ee guurka doonaya oo Ilaahay dartiis ku aamintaan, Ilaahayna garabkiina ayuu gelayaa. Waxaa halka keliya meesha yaalla lacagta bartaa inaga dhiga, is aamina. Markaad is aamintaan maxaa imanaya? Khayrkii baa kasoo dhex baxaya. Idinkay noqotay kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyati. Shaqada idinku bilaaba, walow kaana misqaala dara, tobanna ha noqotee, 10,000 shilin u keena. Tusaalaha ugu dambeyn gabagabayna waxa weeyaan, anigu waa shaqeeyaa, dowladdaan u shaqeeyaa, ninkayga weli biil ma odhan. Sii runtaa idiin sheegaya, habluna way maqlayaan, hablo waad maqlaysaan. Weli intaan tagay waar biil isii kuma odhanin, biil isii ma odhanin. Tanaan shaqaynaya halkeen geynayaa? Waa inaan gurigayga ku kabo, isaguna wuxuu ii keeno waa inuu gurigiisa ku kabo. Gacmo wada jir bay wax ku qabataan, waa inaad iskaashataan ooda samirtaan. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqaynta toddobaadkoynu ku eegaynay bal mawduucay dumarku aaminsan yihiin ay ninkii wanaagsanaa ay gabadh hayso. Barnaamijka toddobaadkan waxay nagala qayb gelayey Daaci Saalax, Abwaan Axmed Aw Cali iyo sida oo kale Abwaan Halac, Suhayb Axmed oo isagoo ka mid ah dhalinyarta jaamacadaha dhigataa. Dhinaca haweenkana waxay nagala qayb geliyey Xamdaladan Shabcaan iyo sidoo kale Sucaad Xuseen Cismaan oo iyaduna si weyn aad u wada garanaysaan. Barnaamijkan waxaa idla socodsiinaya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo anigoo Fayse Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xig, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
IBS Bank, bangi caalami ah oo kuu keenay adeegyo caalami ah, ayaa markii ugu horraysay lagaaga furay Somaliland, kaasoo aad ka heli karto adeegyo bangi oo dhammaystiran. Adeegyada IBS Bank aad ka helaysana waxaa ka mid ah furista akoonnada. Akoonnada bangiga IBS Bank aad ka furan kartana waxaa ka mid ah individual account, account shakhsi, business account, account ganacsi. Labadaasi qaybood ayaa waxay kala yihiin laba nooc oo akawnno ah oo aad ka heli karto IBS Bank. Qaybta koowaad ee akownadu waxay yihiin akownada lacagta aad ku shuban karto, isla markaasina sida dhow aad u maamulan karto, current account, iyo qaybta labaad oo ah saving account, waa account aad lacagtaada ku kaydsan karto. Visa and Mastercard. IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxna aad kaga iibsan kartid. IBS waxaad ka heli kartaa Mastercard iyo Visa card, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard oo ah kaararka ay isticmaalaan dadka maxalliga, iyo World Elite Mastercard oo ah kaararka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare ay isticmaalaan. Noocyada Visa card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa card oo loogu talagalay dadka caadiga ah amaba maxalliga ah, iyo Infinite Visa card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare. IBS Bank Waxaa ku yaalla dhammaan xarumihiisa iyo goobaha muhiimka ah ee bulshadu ay isugu timaaddo darka lacagta ama ATM-ka waxa loo yaqaano, oo aad kala bixi karto lacagtaada adigoo isticmaalaya kaarhka IBS iyo kaararka kale ee bangiyada caalamiga ah ay bixiyaan habeen iyo maalinba. IBS Bank waxa uu ku hayaa adeegga mobile bank oo aad ku maamulan karto akawnkaaga lacagta kuugu jirta adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga. Waxyaabahaad samayn kartana waxaa ka mid ah balance check, inaad hubiso hadhaagaaga; transfer, waxaad lacag aad uga diri kartaa qof kale waana uu kaaga soo diri karaa. Kaadh la'aan ayaad kala bixi kartaa ATM-ka ama darka lacagta ee IBS. Pay bills, waxaad si fudud ugu bixin kartaa kharashaadka biilasha sida korontada, kirada, waxbarashada, tiifiga iyo wixii la mid ah. International Payment Service, adeegga lacag dirista caalamiga, waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto adduunka meel kasta oo aad rabtid, sidoo kalena si sahlan lagugu soo diri karo. IBS Investment, adeegga maalgelinta. Rumee riyadaada oo hel maalgelin kugu habboon sida maalgelinta beeraha, maalgelinta ganacsiga, maalgelinta xoolaha, maalgelinta guryaha iyo maalgelinta gaadiidka. IBS Microfinance, adeegga deymaha ganacsiyada yaryar. Ku xidhnow IBS Bank goor kasta iyo goob kasta. Booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.